Iyo ku qabanayso ka maseeray. Waryaada, ma ogtihiin nimanku iyo naagaha, gabdhaha iyo wiilasha aan dhahoya, naagna idin dhihine ee gabdhaha, ma ogtihiin maseerka gabdhaha iyo maseerka ragga inuu ragga xun yahay? Ma ogtihiin ninka haddoo maseer moogda qalbi iyo maskax male soo moogdiin? Waa qarxaynaa annaga daa maseer indha dhan ma lihin.
Muxuu ka maseeraa samaysay?
Nin cunug yaray ku qabatay baarkiisa leeda wax weyn haystaa.
Dee wax weyn ma taas maaha, waxay tiri cunug waxbaa ku xiran bay tiri, intaas wax laga maseera maaha. Wax maseera maaha.
Intaasuu ka maseer.
De maya, beeldaaji waa degdegay.
Maya, maya, nin wax barto adiga naagtaada inay wax
Adiga Samiir, ilmo saqiira marka miiri sugso, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan kala helo.
Adi hadday naagtaada maxaa ku samayn lahayd?
Hadda aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Boqor, adiga maxaa samayn lahayd horne?
Ilmuhu Oo sugda horta, anaaba kuu sheegaye, ilmuhu waa ilmo saqiira soo maaha? Ma qaangaarin soo maaha? Ilmuhu waa ilmo saqiira soo maaha? 12 sano.
Maya.
12 sano May 15 ma gaarin, waa 12 sano.
Meelahaas waay, 15 jir waay meelahaas. Maya, 15 waa adiga.
Anu waxaa iska dhaadhicin lahaa marwadina si kale wax u aragtay, ma garatay? Inay keyga ka wadaa moodayaan, saas oo niisana.
Adi ma ku qaadan lahayd?
Maxaa ku qaataa?
Naag ba nin kale bahalkiis ku riix ee ku qabanaysa kaamirada oo dhahaysa wax weyn uu leeyahay.
Waa su'aal fiican, waa ka jawaabaya. Su'aal point fiican weeye. Anigu Maya.
Haddaa biriq tahay ba ka xanaaqi lahayd haddaa Bahal weyn lahayd oo ku qaadan lahayd.
Maya. Meesha xanaaq iyo problem dhan maba yaallaba, waayo waa anigu waxa weye mana dileen, mana caayeen, mana ijaafeen, laakiin waa dalaaqi lahaa, dalqad bay qaadan lahayd, waa bixi lahayd. Sababtoo haddeena igu qanacsanaynba oo waxay aana ku qanacsanaynba, maxay ag joogaysaa? Haddee wax kale see wax kale u fiirisa aniga arkay.
Waa go'aan fiican waa kaas.
Ha, dee adigu qofka inaad disho iyo
Ma hubtaa inaad intaa maseerta aad dili lahayn?
Maya, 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 dilku waa camal shaydaan. Gabadhaan dee dhaqashada leedahay dhiiggeeda marin saaxiib, inaad dhiig ka daadisa waa khalad.
Waaya, hogaamiye Cartan soo dhowaadi, maxaa samayn hogaamiye Cartanow?
Hogaamiye waysan lahaa
Ama Daahir, wallahi ninkaa intuu sheegay aanu ku raacsanahay Daahir. Haddii horta haddii aad qofka kale dhamaatiin banaankaas ka mar, dil waxa keenayaaba qalad ahba.
Haddaba wuxuu ku sameeyey lugta ay qaado jibiyey.
Taatanba waaba Waxaa dhaqan maahan, dhaqan maahan.
Waxaa idin hayaa fiidiyoyo oo lasoo duubo isbishaala idin hayaa oo dhiigga owday markay socoto butuq butuq butuqa leeh.
Laakiin Daahiro, dadka dhan waxay leeyihiin gows baa laga saaray.
May, anaa umaleeyahay marka goos ma ah.
Anaga Daahir, anaa gabadha maanta caadi u arkay Yusuf Almar Bashku. Daahir, anaa gabadha maanta caadi u arkay, wax gows oo laga saara ma jiraan niyohow. Gabadhu waa burbursan tahay, bushimaha bushintan horta geeska bidixdu kuma taqaanaba niyo, sida ninka u garaacay niyo, waana khalad saaxiib, sababtoo ah Ha, gabadho dhan gees dhan baa bararsan.
Biyaa laga qaniina markii wax bartay.
Sawirkeeda fiiri, ma isku mid baa markii hore iyo markii dambe? Fiiri, waa kutusaya saaxiib. Sug.
Arrin kaloo dhibaatana waa dhacday.
Isagu waaba caate, ma iska celiso horta? Ani nin ima bedeli karo walaahi.
Horta ayadoo hurdaysan waa
Bir baan la dhici lahaa isagii aabihiiba.
Horta dagaalka wuxuu soo bilowday ayadoo hurdaysa wax ku sameeyey.
Horta Daahir awow, horta arrin baa jirta. Gabadha haddaad adigu nacdid Mogta waa la iska furaa.
Wuxuu soo qaatay baasha soo qaatay wax lagu jira, maxaa leedahay?
Bisa Bisada tan bay.
Oo soo qaatay.
Ka suga ayadoo hurda xog ku sameey baalki. Okay, ma dhamanka jir rabe?
Waa jiryaba.
Ma dhema kama jarin. Ah, no, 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 waa been, waa dhema kama jarin.
Maya diyo waa wallahi. Wallahi waa diyo billahi waa diyo.
Ma wallahi ma jarin. Ma jarin, ma jarin, ma jarin, ma jarin.
Haddii wargeysada lagu soo qori waayo sheekadaas.
Ma binkiya? Ma binkigi jira, ma binkigi?
Ma dhema kama jarin. Maya, ruuxaas waxay wey dhamanka see lagu garaa? Ma jarin.
Wallahi waa dil toogasho wallahi.
Oo kaala ma
Daahir Calasow, may maqashaa oo may maqlaysaa?
Inna lillahi wa inna
Hal mar, hal mar, hal mar, Agshay, Agshay, hal mar, hal mar ikaadiya.
Wallahi hadduu ka jaray.
Hal mar bashkow. Horta Daahir Calasow, Ilaahay ka cabso iyo rag ka baq, isku meel ma galaan baa la yidhi. Ninkan artanay leeyihiin nin wax bartay hadda iyo attentionka dadkay ka baqayaan. Ninow nin masayra waa taqaanaa Daahir Calasow, wax badan baad adduunka soo joogtay. Ninku markuu masayra naanka qoortuu ka jaraa, weliba si wuxuu uu jarjaraa uu ku raaxaystaa cabaadkeeda welibana. Ninkanna niyow, ninka naagtiisii public ay la soo istaagtay ayadoo nin kale qalabkiisii tilmaamayso ku haysa alaabtiisa dheer fiiriya, muddo dheer buu taagnaan karaa, waa last man standing, yacni dhaqso wixiisa muhiima, waxaasoo dhan ayadoo ka sheekeynaysa in adeero ninka uu dulqaadanaya oo hadhowna inay usoo laabato ay soo ag fadhiisanaysa waa kee. Xataa waxa lasoo ogaaday sheegtay cunuga, waxay tiri shukulaatadaan iska siin jiray, halka doolar baa iska siin jiray cunuga. Muddo dheer bay gabadhu iska yaryareysanaysay ay meesha ku haysatay. Hase ahaatee ninka rashka waxba ma ogeyn, laakiin tuhunku uu ku jiray, tuhunkiibaa marka soo caddaaday, wixiibaa public imaaday. Dee nin ragoo marka mataqaanaa uu dulqaadan kara, inkastoo dee naagtiisana ma ahayn. Saddex jeer buu nagu dulfuraad markhaati ka ahayd. Uu yiri dalaaqadii koowaad heblaay, markii labaad, markii saddexaad. Gaal fareen ahaan bay u ahayd. Caddaanka iyo Afrikaanka ajaanibtaabaa naagahooda buusbuusa. Haye.
Inta xataa markaa candhuufta laqaayo, inta meeshan ujeedaa burasantaa ah. Inta
Oh, sorry wallahi abti.
Ujeedaa dhinacan dhanac ay burasan, ujeedada isku mihiye.
Zaaid uu ku dila arxan xumaa ninka. Nin aad iyo aad u arxan xun yaa wallahi. Ruuxu gabar ma la dhalan miya oo hooyo ma dhalin miya? Salmaay.
Maya, gabadhan meel cidluu ka arkay, ma fahmaysaa? Gabadhan ninkan.
Waa maqlaysaa.
Timihii cadaanka leedahay, hair blonde bayba haysataa.
Oo maanad ogeyn miyaa bar hore soo cadaysatay? Laakiin niyow
Waa u dhalatay, waa u dhalatay.
War maya, anuu arrinta saan u fahmay horta
Inaa shika abti shikeer ii kaadi bashkow, niyow waa ka naxay markii mar dhaweyd mar
Hadda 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 waraa soo dhacay, hadda waraa soo dhacay.
Mari calcalayso hadda ma lagu soo diray niyow ay ku haysta ninka.
Hadda hadda waxay leedahay qiil bay u raadisay ninkii hadda.
De anaa ku dhahay ma ii kaadisa, anaa daawanayay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, markuu i dilay oo i dhibaateeyey uu i dhiijiyey, intuu saas ii qabto maaragta, sida bisad camal saas intuu ii qabto, saasoo inta ii qabto oo wuxuu ideeyey kushiinku isii jiitay, anigana albaabtii kushiinku isku dhawaayeen, saasaa u qabsaday albaabta, saasaa u laacay. Hadda hoteelkan fiiriyaa, meeshan hoteelkan soo albaabtaas iyo iridan soo iskuma dhow, iridan qolta iyo albaabtaas soo iskuma dhow, taasoo tala waaye. Kushiintu inuu itashta rabay, anigana albaabta waxaan laacay musqusha, kushiinta musqusha oo isii watay, albaabtana inta waa albaabtaa laacay. Marka taxantan aa albaabta saas ula aaday. Albaabta waa furnaay, taxanta saas ula aaday albaabta. Kadib waa ta baxsaday, waana qayliyey, qaylo aftaasaan furtay. Inuu ijiido damcay, waa u dhici weyse.
Inuu ku dhamaystiro rabay iska dhaaf.
Waxay dhihi doontaa.
Ilaah baa ku badbaadiyey niyo.
Laakiin kushiinta madhiitu iga dhaqri rabo mise madiyo isii tili rabo talo?
Diinka uu kaa dhaqayo muxuu yahay? Hadda qofka hadduu kuu naxariisanayo uuba ku dayn lahayo kuma taabteena istaahil.
Qiilay u raadinaya,
Sax.
Ilaah baa ku
Qiilay u raadinay hadda, isaga qiil u raadinay.
Noo naxariis, noo naxariis, abta ku salaama, noo naxariis.
Daaro ku sheegayaa hadda suga.
Long time
Mufasa
Noo naxariis in the building.
Sida.
Aniga dad waxaa arkayaa gabadha aad ugu doodaya oo labadaa qof ninka eedaynaya. Hadda waa ujeedaan Daahir Calasow videoga hadda uu daaray, xoogaa waxay rabtaa isaga qiil u samaynaysaaba, macnihii ii naxariisanaya camal. Marka ani hadda runtii inii sheegayaa, hadhow waxay leedahay ninka waxba iguma samayn, ninka anaa jecel. Marka dadkaas dad isrababa ayaa laga dhex baxo. Ani intaasaan dhihi lahaa, yaa dhexdooda la gelin, yaa lagu dhex dhumin.
Hadalka
Horta ala qowinkaada inaadeer.
Wallaahi anigu goley toba lama hadlayo, hadhow la dhihi maayo lugahaygaad kala dhex baxday nintii ludahayda dhexdiisa nintii dacaawiyey.
Horta Warukaada Daahir, adiga waa
Asoo dacaawiyey.
Baatar baa taatu baraaca jooji Daar Calasow.
Dhegeyso.
War Daahir.
Aniga hadhow gabadha
Kale annagaa nagu too waxaa soo kala daayro.
Dhegeyso.
Waa qaldan tahay.
Aniga rashka kelma dhihi ma waxaanu dhehi Daahir Calasow odadaas xunta ah nintii i caawiyey oo anin dadtii siibay martuu ludahayda dhexdiisa tala baxday.
Daahiro Horey kuu tiriye, horey kuu tiri adiga Cabdullahi Yare.
Ludahayda Maya, ludahayda dhexdiisa uu tala baxay. Alleeka Allah, mar haddaad qaawisaniyow adiga hayso, mar haddaad ba qaawisay adaan kuu sii daayay, fasax waay. Ha haye, yaa kaloo inaa hadla rabaa? Fuusta kalaan riixaynaa.
Daaro, aniga idhib hamar.
Haye.
Horta Daahirow, anigu Soomaalida mid baan rabaa inaan u sheego: Istaahil iyo Rashka qofkii dhex gala asagaa ka waalan. Hadda excuse bay u sameynaysaa iyadoo dilan, Fridaydana moogta dib bay iskugu laabanaya. Marka yaan la dhex ordin baa dhihi lahaa. Labadan qof xalaalna iskuma, xaaraanna iskuma, anytime bay isku laaban karaan, ma garat? Hadda excuse bay u sameynaysaa marka iyadoo dilan. Ka waran Daahiro markay caafimaad awow horey mataqaana ka wacaysaa Soomaali.
Mufasa in the building, hubka dhulka dhig.
Aniga way maqlaysaa?
Laakiin Daahiro, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aal sharciya baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bal muud galda inaad waaye hadal ku hadashay bashka.
Daaro, video kale noo shid marka, video kale noo shid.
Warmay su-aal baan weydiinaya ikaada horta.
Haye.
Malukaada in adeer Daahirow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye: Yurub qofka haddii la xiro oo lagu xiro inuu naag dilay, aduma xabsi daa'im ba ah? Xaalad khatara miya mise waa xaalad qofka lasoo dayn karo?
Maya. Maya, waa la soo dayn karaa.
Oo macnaha waa lasoo daynayaa miya?
Ah.
Okay.
Maadeeryaalow, hadda bashkow.
Hadalka anaa iskale. Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga horta waa idin salaamayaa. Niyow, gabadhan Istaahila horta waa dilan tahay, nima jeerteen ana dilay. Baashan runta laga sheegaa la rabaa in maariyaan inaad baashan aad iska muraxbaysaan ma aha.
Qaar baa gabadhan iyagoo doonaya inay gabadha u tumbaraacaan waxay leeyihiin gabadha biinsa ilkaha lagaga soo saaray. Yurub bay joogtaa, haddii at least xataa ilkaha laga soo saaray, dhakhtar ilka oo waxa weeye maanta dee Jarmal dhakhtar ka fiican maa jira? Waxay joogtaa wadamada ugu dhakhaatiirta wanaagsan bay joogtaa adduunka. Intii ilkaha laga saaro ayay isla kadib daqiiqada kadib wax cunaysaa niyo. Laakiin gabadhana waa gabadh dilan, nin Majeerteenaana dilay, ilkahana kala baxay inaadeer Majeerteen iyo horta Abgaal Ilaahay horta kala qaboojiye baan leenahay. Abgaalki waxaa la sheegayay inay horta hadda ay soo dagaal qaateen oo iyagoo dameero ku hubaysan inay yidhaahdeen waxaan u gudbaynaa halkaas iyo waxa weeye Garawe iyo Burtinle. Ilaahay horta ha kala qaboojiye. Gabadhaasna waa gabadha annaga noo dhaxday wey haddaanu nahay Daarood. Majeerteen baana gabadhaa qabay, Majeerteen baana xumeeyey. Majeerteen marka waxaa laga rabaa gabadha inay kasoo garbaxaan oo gabadhaasi dee sidii ay gobi yeeli jirtay ha yeelaan. De hadday leeyihiin anagu gabadha maanaanu qabin oo gabadha waanu xumaan baan ugu tegi jirin, hadda ha sheegtaan. Hadday gabadha ay leeyihiin gabadhaasi anaga noo dhaxday, dee inaad waa garti waxay leedahay inaad gabadhaas inaad si gobonimona gabadha loogu yimaado, gabadhaas waxa weye la xaal mariyo, ninkana banaanka laga mariyo. Ninku meeshuu doona ha joogo ama ha dilaado ama ha xidhnaado, isagu waa nin raga. Laakiin gabadha yare masaakiinta ah ee hadday doonto xanuunsanaysa in dhimirka qabta, haddii gabadhaas in laga garbaxa weeye. Anigu weliba anoo afka Daarood ku hadlaya, afkii ugaaska Daarood ku hadlaya.
Okay.
Hadda muud galdee, maxaa okaya, maxaa qaldan?
Soo dhamayn.
Hadalka ma dhigin be.
Haye, soo dhig, haye, ii keen markaa.
Anigoo ku hadlay weli afkii waxa weeye ugaaska Daarood, waxaa leeyahay yow waan idinka soo garbaxnaa Abgaalo, dameerahana na soo duldhigtayna dib nooga rara, gartaa waanu gelaynaa. Gabadhaas waxa weeye halkii ay gobi lahayd baanu marinaynaa, xaal iyo xumaan wixii ay garanaysa gabadhaas mutaysataba waanu siinaynaa. Ilma arayaalo dameerahan dib nooga rara Abgaalo. Majeerteenada intaas idin kala garan weydeen, anaana ugaaskiya, anaana arrintaa qaaday. Gabadha insha Allah waxa weeye halkii ay gabadha weli Nimca Joker intii ay samaysay in ka badan baanu sameynaynaa. Gabadhaas waxa weeye Rabadaan mar bilowgeeda baan insha Allah gabadha xaal marinaynaa, qol Suuriya baanu sameynaynaa. Arrintaa insha Allah waanu gelaynaa. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Waaya, sug sug.
Ah, bismillah, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale. Horta fiiri, bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri yo, fiiri, anigu nin iyo naag is qaba, maxaad Majeerteen iyo Abgaal isku keenaya? Guri walba gabdhuhu waa joogaan, gabdhahan waa la kala qaba. Caqligaaga intaasu noqday. Ogaadeenka dadka Soomaalida ugu badan sina aa moodeen inay ugu caqliga yar yihiin weeye. Nin iyo naag is qaba maxaa qabiil ka galay? Maxaa iska galay gabar la qabo iyo ninkeeda? Naag iyo ninkeeda colla maabaa la yidhi, heshiisna maahee. Maxaa Abgaalla meesha keenay, Majeerteenna meesha keenay? Nogmu dumarkee naagahaas qaba iyo nimankaas qabaan ku shaqaynaa. Caqligan raqiiska ee miskiinka aad ku fikirin maxaa weeye alaqow ee aad iskaga soo dhexdhacayso dhiiqada? Caqli ma jiran, meeshaan qabiil ma yaallo. Guri walbana gabdhuhu waa joogaan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle, gabdhaha waa la kala qabaa. Anigu garan maayo macnaha reason aad Abgaal iyo Majeerteen iyo aado. Nin iyo naagis qaba managa isku guurinaa wal naadir. Shaksigu inta wanaagsan buu qabiil ku matalaa. Annagu dadka guryahooda iyo familiyadooda ma gallo. Haddii naagtada hadda haddaa isdishaan, ma ogaadeen dhan baa ula soo qaadanaya oo dhahaya alaqa gabar naga dishay. War waxaas niyo caqli nin raga ku hadlo public ulu soo fadhiisto maaha niyo. Hadalku intuu afka ku jiro ammaan yahay. Meeshaana qabiil ma yaallo. Gabadhaasuna waa gabar Soomaaliyeed, wiilkaasuna waa wiil Soomaaliyeed, iyagaas qaba. Haddii caawa surka iska jiraan, dee iyagaa la isweydiinaya maxay iska doonaan haddayna is haysan karin. Jartana meeshaan waxaa weye ma joogo, Abgaal lama joogo, gabdhuhuna guri walba waa joogaan. Midaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye niyoo gabdhaha hala ilaaliyo. In gabdhaha la dilo waa khalad. Gabar dhaqashadaa leedahay dhiiggeeda ma lihid. Waxaana arrintuna qabiilka laga saaro. Inta iyadu garatay oo ay tiri intay qol babliga timi ay tiri aniga qabiil iyo arrinteeda loo saaran, Abgaalla waa reer sharaf lo halkaa jooga, reerkan waxa weeye Majeerteen aniga waxay ima geysana, shaksiga waxay geystay. Intay istaahil garatay miya adoo nin ragaa garan weydi? No way, no way. Caqligada saliimka ha shaqaysanayo. Yeenaa noqon kuwa Ilaahay ku tilmaamay bal hum kal ancaami adallu sabiil. Yeenaa noqon kuwa xayawaanka kasii xaq jira. Laba shaksi baa isqabsaday, qabiil baa ula cararaysaan. Waxyaabaha qaar niyo waa laga xishoodaa. Calaqow, maxaa dhacay? Libaax ma 6 bilood baa ku dhalatay? See amarku ugu dhacay? Waadeenna caqligan raqiiska kuma ogeen. Niman laan dheeryaal 18 milyan caqli badan bay ahaayeen. Ruwaadin salaamaya niyo.
Taaram waxba sii daynaysa misaan ku laabtaa?
Iska dheh codka.
Maya, maya, baashu meeg maahan. Horta baashu meeg maahan.
Daar baan weydiinaya Daahir.
Alaaqowda baasha meeg maahan dee niyo, rag waaweyn iska dhiga.
Adna waa qaadatay, nin wax bartayna waa qaatay, rag baa meesha
Inaadeer maya.
Baashu
Mayg maahan.
Hadda anugu arrin baan falanqeeyey ninkan.
Baa topiga ku socono.
Balmood gala waaye.
Mayg ma jirin.
Naya, markaanaa topiga qaadanaya, baashaanaa dhex gelinaya, waa muudka gala marka waa yahay.
Fiiri, anu horta hulka inaad dhegeysta anigu.
Inaadan alaaqowda muudka gal marka niyo.
Fiiri, anu
Dee uu muudka gal, baashan iskuma jawaabaysaan, waa khalad weeyaan.
Hal kelmad baa oranaya.
Iska daa.
Hal kelmad baa oranaya. Fiiri, iska daa baa la yidhi, hadda waa diinaya inaad fiiri. Mid baa idiin sheegaya, anigu niyo Majeerteen ma caayin mana aflagaadaynin. Anigu waxaan qaaday de Majeerteen meesha ay mari lahaayeen.
Udaaroodku wanaaggiin baan inaan anigu idin horseedo. Waxaan ku idhi dee Abgaal waa kuwana way soo socdaan, waxay leeyihiin Majeerteen naga garbaxa, gabadh baad naga dishayne. Gabadhooda ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato ama ha xanuunsanaato ama ha fayoobaate, dee gabadha dad bay leedahay, dad bay ka dhalatay, hooye aabbaa dhalay, 9 bilood baa uurka lagu siday. Anagu taan baanu ka hadalay inaan Majeerteen anagu dad ma
Okay, bas marka waa idib idib.
Yow n waxaan leeyahay Abgaalkan ii kaadi dayna adeer. Waxaa la sheegaya hadda Abgaal iyagoo diyaarsan oo weliba waxa weeye dameero ku hubaysan sidii fardihii sayidka inay taagan yihiin Bandiiradley, ay u soo gudbayaan Gaalkacyo una socdaan Majeerteen inay qabsadaan weliba Burtinle, iyagoo weliba raadinaya xaqii gabadha walaashood. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala badbaadiyo. Anu insha Allah intaan baan leeyahay.
Muuqaalka shido.
Hore hore dhawada, hore dhawada.
Falanqada kale haysid sii daablaan dhegeysan.
Ku soco, ku soco, warka sii daa, sii daa.
Annagu hadda naag sinaysatay iyo nin sinaysta ma falan karanay, laba qof
Qof baa ii soo qoray shid muuqaalkan.
Dad tolaa leeyahay, dad ehelaa leeyahay, dadkan waraa may
Caayi karaan ani gabar marwaah oo laga qabo oo inaadeertooda oo sharaf leh oo intaa soo difaacaysay oo dagaalka igu caayayaan jugta culus iyo $5 iyo dhilla iisoo qoraan.
Waa dad kale, qaarkiis soo
Intaba nin baa igu caayay aan wiilay ayaga dhaleenoo aryaha wasa aan ku difaacayay.
Eedo, horta ani wax ku caayo ma aqaan, weligeena kuma caayin ani. Wixii ku caayo oo tolkaaga ayaga u taallaa, laakiin anigu weligeena iyo heela kuma dhihin. Laakiin xaqiiqda markii laga hadlo waa runta, xilligan arwaxa wasiyo way jireen, laakiin anigu hiilka markaa kaaga baahnaa waagan aryaha wax ka raadinaya ee deedo macaan, xilligaasina ii heelisaa rabano hiil maalinkaasaa u baahnaa. Laakiin markaan aryaha kasoo baxay oo aan bini'aadanka aan bartay sida wax looga raadiyo, markaas hiilaa ii heelisa eedoy macaane, anu uma baahneen dee. Laakiin xilligaa hiilka ugu muhiimsanaa aan rabay, waxa aryaha ii geeyay eedoy waa hiil la'aan iyo tol la'aan. Soo eedo, haddaa iigu hiilin weysay waagaa aryaha aan ka dhex bixi jiray, eedo macaan, eedo maxaa iga rabtaa? Weligay kuma caayana.
Sheekadan ku celinay leedahay, sheekadan ku celisay leedahay, wallaahi.
Ku celin war, waxaana ku celin wax waalan weeye. Sharma qof caadiyo fiyo maaha niyo, caadiyo maaha, naga dib waxaan.
Sheekadan Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku celisay leedahay.
Naga tigniyo bastar baa tahay.
Suga galamuud muxuu dhahay?
Xifaalta kaalka ha gaarsiin. Dad tolaa leeyahay, dad ehelaa leeyahay, dadkan waraa may
Caayi karaan ani gabar marwaah oo laga qabo oo inaadeertooda oo sharaf leh oo intaa soo difaacaysay oo dagaalka igu caayayaan jugta culus iyo $5 iyo dhilla iisoo qoraan.
Waa dad kale, qaarkiis soo
Intaba nin baa igu caayay aan wiilay ayaga dhaleenoo aryaha wasa aan ku difaacayay.
Eedo, horta ani wax ku caayo ma aqaan, weligeena kuma caayin ani. Wixii ku caayo oo tolkaaga ayaga u taallaa, laakiin anigu weligeena iyo heela kuma dhihin. Laakiin xaqiiqda markii laga hadlo waa runta, xilligan arwaxa wasiyo way jireen, laakiin anigu hiilka markaa kaaga baahnaa waagan aryaha wax ka raadinaya ee deedo macaan, xilligaasina ii heelisaa rabano hiil maalinkaasaa u baahnaa. Laakiin markaan aryaha kasoo baxay oo aan bini'aadanka aan bartay sida wax looga raadiyo, markaas hiilaa ii heelisa eedoy macaan.
Suga, qof xunoo doqonaya wacayaa iska celiya. Suga, aan idinku oli weysay. Halo, halo, alaikum salaam.
Wareedha shaaqad soo dhow saxaab, shaaqad ma soo galay.
New Majeerteenkii waxay noqdeenba daraamo midhan bay noqdeenba, meel walbo la taabto waa daraamo midhan.
Haye.
War sheekh hoosoo soo dhawow hogaamiye.
No, horta qofkan halaaqeen aan ma Soomaali buu ku hadlaya, arrimo fahmin laga.
Ninka lixdanka waa soo laabtay.
Muhiimsanaa aan rabay, waxa aryaha ii geeyay eedoy waa hiil la'aan iyo tol la'aan. Soo eedo, haddaa iigu hiilin weysay waagaa aryaha aan ka dhex bixi jiray, eedo macaan, eedo maxaa iga rabtaa? Weligay kuma caayana.
Wallahi bini aadan weligaa waqti ha gelin.
Noo naxariis abti, diyaaradda waa kacda, diyaaradda waa kacda, noo naxariis.
Inaad qof difaacda weligaa qabiilnimo waqti badan ha gelin. Aka so alla ma maqasheen, waa sax, dadka isku qabiil qabiil
Horta wallaahi
Daahiro
laakiin wallaahi billahi طلع bini aadamku cajiib wey yaa.
bilaahi
Dagaalka waxay usoo gashay dartiisa dad markaasay isku dhacdeen.
Haa wallah dartiis Gabadhaasoo fiiriya.
Wallaahi.
Gabadhaasoo YouTube u shidan yahay oo filmaan soo dhigata oo Facebook u shidan yahay oo Snapchatka u shidan yahay oo TikTokada uu maraayay, fiiri, 670,000 uu maraayay TikTokada oo ka xirmay. YouTube-keeda milyan buu marayay. Bahalo waxay soo dhigi jirta muuqaalo, maxaa dhihi jiray, Qoor maxay ahayd? Surmidi miya musalsal liyaad miya qaan wax saas soo dhigi jirta wixii oo dhanba waa kaa ninkaasi dagaal u gasho. Maxay ka faa'iida? Muxuu maanta ku jawaabayaa? Laakiin ani hadda midaan fahmay, yaa fahmay arrintaas? Yaa la fahmay Neema Joker intay Cumar Maxamuud iyo Majeerteen u gashay hadda ka goyso, hadday ka jaraysaa. Yaa fahmay arrintaas?
Hadda waxba ka jari maysa, way saxsan tahay niyow. In la caayo waa khaladba gabadha. Waxay tolkee ku caayayaan.
Maya, hadda Laakiin waa iska celinaysaa hadda marka hore.
Maya, waa iska dee absolutely waa ku khasban tahay gabadha in la ixtiraamo waaye, sababtoo ah waxa weye reason lagu caayo ma leh. Wixii raga oo rag ka dhaxeeya oo qabiilo ka dhaxeeya waa lagu xifaaqtami karaa, laakiin in shakhsiyadeeda iyo gurigeeda loo gudbo, adeer, waa khalad. Wayna iska celinaysaa wixii wax yidhahda, waa ku khasban tahay taas. Qofku macaag ba.
Su-aalaan ku weydiinayaa nin wax bartay. Haddii gabar walaasha ay ku tiraahdo ninkayga ninkayga qaawiyey ee ninkayga ah ay ku tiraahdo lugahayga dhexdiisaa kala buxaysaa.
Qofku caag ma hadde. Dee waa khalad aniga may waaba khalad ba. Aniga gabadha walaashay ninka qaba maxaa ii geenaya? Maxaan iskugu nimaadnaa? War ma dhaqan ahaan jirto.
Daahir Calasoo, fuustadu maxay tahay riixaysid?
Dee maba imaan kartaba, de waa khalad.
Lugahayga Maya, ma lugahayga maxay tahay?
Hulka fuusta maba imaan kartaba.
Hulka ma dhegaysan miyaa?
Ma dhegaysan ma waxaas waxba kama jirta dee.
Aniga waxyaalo dhaqan maa jira.
War adi mawaalida gabadha waxay ninkii qaawiyey oo dharkayga dhigay ayaan kaa celcelinaa. Sug. Oo adiga maanta dagaalka dhacma ogid miyaa?
Anuun Joker baaba la jiraa geeska meeshay dagaal kaga jirtaan kaga jiray, ma waxbaa dhaafay kale.
Sug aan ku siiye. Oo xitaa filin laga matela ma arag miyaa?
Dadkii waxaa sheegaysaa baan mala Cumar Maxamuud oo ninkaygii dhaafa oo maalmo dhexdaasa viral ka noqday. Soo ma?
Kaas lama rabo. Wax kalaa jiray. Waa kan dhigso. Waa kan.
Adiga aan
Yaa shafa shafa ay ugu socoto walaa ku salaam ya Mufasa.
Cumar Faatax iyo adiga idinka dhexeey miyaa jiro gaara?
Naciimo, ina adeer fiiri ilka cas.
Dee su-aasha iiga jawaab. Dhiig aniga gaara kaa dhexeey miyaa jira Cumar Faatax? Aniga adiga naga dhexeey miyaa jira? Dhiig aniga naga dhexeyn oo Cumar Faatax si gaara kaala dhexeey miyaa jira? Ii sheeg.
Naciimo, aniga miyaan ku caayay?
Ilaa anba in adeertaada ahay.
Ask that fucking question.
Weligayga iyo gobashaydii markaa ka hadlaysa anaa i cayday, anaa i cayday, anaa ii soo xadgudubtay.
Ilaahay yaqaan.
Ilka casa meeshaad kala baxayso Ilka casa meeshaad kala baxayso mataqaanaa?
Naciimo, maxaan kugu caayay? Maxaan kugu caayay, in adeer?
Labadayda lug haddaa xishoonaysid, ina adeerkaa, ina adeerkaa ninka qaawiye habeen kasta labadeeda lugood dhexdooda intaa kala baxda maada aflagaadaysa. Nin xishooda ama dhaqan leh haddaa taa waryaa Cumar Faatax.
Ninkaas dhufays kuba helay, maxaa laga raadinayaa?
Maxamuudaan ahay, Isxaaq Cumar baa ahay, raaciga la ahay, Faarax Shirwac waay, fucking naag waxa ahay in adeerkaa waryaa oo dhiiggaaga Cumar Faatax baa.
Wala sii doonaa weliba asaga.
Niyow, niyow Daahir Cali
Wallahi Ay kugu maanlay dumeesh kugu maanlay.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Ilaa Daahir, arrintan baa kor nooga saartay. Annaga qolka saaran gabadha inaa yartay lagu falanqeeyo.
Maya, maya.
Idib Dairo, Dairo, idib, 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 idib. Aniga idib.
Isaga waa kan. Wax dhaca
Midda kale, Nicimo Jokerna dee wixii caaya way iska celinaysaa sida caadiga.
Waa wadaa, way wadaa, way wadaa, way wadaa, arag, arag, arag.
Maxaa tiri?
Kama foqayo. Way sidaa.
Yaa saaran mootada?
Way baxsanaysaa. Suga. Waatan,
Yaa qofka mootada saaran yaa waay?
Waatan, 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 waatan bayloodka. Firi, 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 firi. Waa saaran yahay. Waa ka qaad, waa dhacay. Dhiiqo, dhaqso, dhiiqo, waa kan, dhiiqay dhexgel. Firi, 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 waa kan, waa kan, waa kan. Waxa qaar ma lagu dhacaa, fiir meeshaan.
Daahiro, ma maqlaysaa? Hal mar mootada noo istaaji, falanqadan qaadanay. Innaa lillahi.
Wadada qofka saaran waa ayo, Dairo?
Ii kaada, ii kaada.
Yaa soo wadaa?
Naciima Joker qaad malba.
Ma maqlaysaa, Daahir Calasow?
Daar Calasow awo horta gabadhaas bal xaqiiqatan ma jeertay raggooda. Hadda waxaa noo daartay laba cod oo laba nin oo mataqaanaa Cumar Maxamuuda ay labaduba ay ku dhegan yihiin masaakiintaas. Ma taqaannaa gabadhu niyow waagii horena adiga markay kula dagaalamaysana dee waad ogeyd rag ayada la dhashay baa xataa dhabar jibin ku sameeyey gabadho adiga inay ku yimaadeen bay qaarkood xataa fustada kula riixayeen. Haddana waxay ka dhawaajisay in commentiga iyo rag dad majeerteenka ka mid ah magaca adigu ayada ku u bixisayna ayagu kusii caayaan. Marka wallaahi waxaa maqli jirtay gabadhaas waa yacni kartidii qofta keliya ee karti reerkaa ka dhexlan baan dhihi karnaa. Ficil hadduu jirana wallaahi waa naag karti iyo ficil badan.
Ayadoo baa ka imaada.
Xataa daaroodnimo taasoo kale hadday Hawiye ka dhalan lahayd waxaan u malaynayaa waa la wada xusi lahaa sida maanta adiga lagu daba fadhiyaa loo daba fadhiisan lahaa oo wallaahi ah.
Annaga laakiin waa naga dhashay nagu haysanaa.
Laakiin Aawa haddaa Nimco Jookar oo kale bal ii sheeg hal qof oo Nimco Jookar ah.
Annaga Saciimaa noo joogto, Safiyo Ukaashaa noo joogto.
War mid saasoo kale looga gariisiisay oo daaroodoo dhan kaga gariirsiisay sheeg raggoodii xataa ka qaylisiisay.
Wallaahi billahi tallahi Safiyo Ukaashaa noo joogto mucjise.
In
Saciimo ka noo joogto.
Saaxiibkay magacyadu iska soo qayb qaadanaya horta niyow taas. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka Majeertaan nimanya waad arkaysaan baashi way soo dhaaftay. Maalin dhaweydna TK oo ku dheganna waa arkay tiki maa la yidhaha yarka reer Xirsiga asagana wuxuu waa gunnimo markay baashu halkaa tagto. In adeertiin haddaad aragtaan inay shooladan soo gashay ayni tiri ka baxaba iga leexda meeshan, inaad wada xishootaan oo dib uga degtaan bay ahayd, inaad ayada wax walba darteeda ku qadarisaan bay ahayd. Yaxirkan xun ee mataqaanaa Khaalid Mulla la leeyahayna ilaahay baan kugu dhaarshay waad arkaysa meeshay kula goosgoosanaysay runta u sheegaysa leeda in adeertaa baan ahay reer Cigale reer Faarax waxba hoos bay ula sii daadegtay. Bartaasoo kale markay maraysa inuu isbaabiyu dhuntay ahayd uu meesha iskaga degto ama uu luuqa ka soo waco. Laakiin in daaqad walbaba ayadii mataqaanaaye uga hadlaan ay ku falanqeeyaan oo waxa kaaga daran fiidiyoyaasha loo soo duubo la yidhaahdo shalay aniga asxaan imaad sameyn kaagamana baahnayn. Wallaahi waa doqonnimo meesheedii taagan. Midda kale Ilka Casarnimayow intaasoo sanu meeshan joogu fanaan iska ahaa ugu yaraan waa fanaanka keliyoo 20 sana meeshan ka dhex booteynayay weligiisna cid uu la dagaalamayna jirin. Soomaalina waa u wada dhexaysay waa taas ka wada wadanay inkastooba Daaroodno ahaaba oo mararka qaarkood xataa Hawiyaha ka madooban jiray markuu lahaa waraabo waktigaaga waa dhammaaday boorsooyinkaaga xirxiro. Haddana waad arkaysaan dee markii gabadhii isguursadeen oo ay gabadhii iska nasatay degtay farxadda nolosheeda u kala kacday in aad ku daba dhegtaan ood falanqaysaan oo daaqad walbaba gabadha masaakiinteed lagala dego.
Way gabadhan waxay tiri ninka markuu qaawiyo lugaha soo dhex galo Qaalmulla iga dhagaa waa jiidaa. Haddana haddii Qaalmulla ka soo baxso tigaa jiidanaya, hadduu tiga ka baxso Sharmaboya jiidanaya, hadduu Sharmaboy ka soo baxso kii isha maxaa la Yaxbula jiidanaya. Waxay tiri ninka lugihi ku dhex lugihi dhex kuma dhex jiray tiri marka lugaha soo dhex galo.
Anugu waxaan aaminsanahay marka ii kaadahro Ilka Case wallaahi in asaga shakhsi ahaan loo raadsanayn. Ilka Case wuxuu ku daba dhignaa midkan xunaya mataqaanaa galgalaha ah ee gabadha yar ee masaakiinta dahabkeedii hantideedii dhacay. Laakiin waxaanoo rag ah maxaa ayaga hal mar attentionkooda kusoo wada jeediyey in mataqaanaa Ilka Case iyo gabadhaas ay dhahay makaasi ma lacag ma dhiibi karaa? Daar Calasow waa kii noo yimaadayba waad ka war haysaaye soo ka habeenka inta noogu imaanay.
Samir haye Samir hadal.
Ha si.
Se horta Daaro hal baan ku sheegayaa horta majeertaanku waa dad qoomiyada aad u fara badan.
Haye.
Afar dhalinyaro ah ama laba qof oo nolosha ka dhacay oo homeless ah oo nolol kale aan haysan habeen iyo maalinba halkan iska taagan. Horta gabadhaas haddii aflagaadeeyeen oo dee caayeen ma ahan majeerteen oo dhan ku dhegan yihiin. Hadda ninkii haddeertan aad noo duubaysay asaga wallahi iyo bilaahi tallaahi ceeb darteed xataa inuu xishooday ahayd. Hadda sida halka u sheegayay inuu qolka iskaga degto xataa gabadha in adeertiisa uu hor fariista xataa ma ahayn. Gabadha adeerta ay ku dhahaysa in adeerow gurigayga ii daa xaafadayda ha ka sheegteen maxaad igu haysataa yaa way ka gar lahayd Nimca Joker 100%, wallahi iyo bilaahi tallaahi. Marka ilmaha dadkaasna de ceebeeyeen Inuu cararay ahayd hataa inuu xataa hadlo ma ahayn.
Inuu xishoodo inuu carro eed wallahi inuu istuuro eed.
Marka asagana waa masoo qumay halkaan
Waa nolosha
Hulka, hulka, aaway hulka? Hal su'aalaan weydiinaya hulka. Hulka ma joogtaa?
Waa nolosha Cabdi Iska
Haa. Waa joogaa Landhere, waa joogaa.
Hulkow, inaadan haddaan la isxaqirayn hal gabar oo soyso u dhigmata ma leedihiin? Ilaahay ka cabsay.
Ma soy soy?
Haa.
Oo dharaamaaba.
May kartida ay leedahay, adayga ay leedahay, sida dadka iskaga celis, hal gabar u dhigmata ma leedihiin?
Soo soo kale madax ayaa laag soo soo uga wada hawii daarada ma joojiso waa gaangiistan.
Haa, hadda soo iska mataqaanaa meel walbay ka ridatahay.
Gabar saasa ma laha.
Ma lihin.
Wax kale la yimaada.
Ma lihin, xay kaa dhibay, ma lihin, xay kaa
Qof ay u joojinayso ma wala yaa qaban. Ligoon hogaamiso dhow.
Meel waxaa iga soo martay anii soo heshiis baana soo ma ogid, waa horaan Baashi riixi laayay.
Mursadu dad male miyaa? Maalin walba waxay ku leeyihin hebel oo kale ma leeyihin, heblaayo oo kale ma leeyihin.
Yow Daahir, ani hal mar hadalka ii dhiib. Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxay tahay qofkan nagu soo kala qabanaya?
Mursadahaaga was waraa rag nuuca gabdhahooda ka sheekay macnaa walaysa aniga ey ki dhala was nuucaasaa tahay.
Ha ku goobanina, ha ku goobanina islaamka.
90-ka gabdhihiinaad hoos u dhigtay, gabdhaha madaxa saaran leedeen mursadaa kaa Madaxa Yurub u deg.
Waryaa. Ligooni ula hadla, ligooni ula hadla.
Maya, maya.
Meesha hiiro iyo lajame ay leeyihiin.
Xalaal u degniyo.
Fiiri, fiiri.
Nuuca gabdhahooda ka sheekay mina anaga.
Fiiri.
Waayahay.
Dadka meesha lajame iyo hiiro iyo dadka leeyihiin, Murusadu cidna male lejankooda waxaa
Adinka waxaa leedihin rag gabdhaha la qabta baa leedihin.
Baan baa umalaynaya.
Rag waxaa leedihin gabdhihii la dhashay iga fikir la'yihin aa leedihin. Annaga gabdhaha iyaga madaxay noo saaran yihiin, saaxib.
Waayahay, ligoon soo dhawow.
Waa ku salaamaya Daahir Cali Sobow dhammaantiin.
Murusadaba farciye ka beeray haystaan soo ma ogid oo naar naar.
Warniyo mudgal Anaga gaangistarad baa noo joogta, Farciye Kabeer la yiraaye oo caadi si toosa.
Ah, wallah qofkaas aniga anfacaysa Hawiye.
Cabsi cabsi soo maa Daahiro Farciye Kabeere.
Okay, waa taas habartaa was ay kule soo fadhiisato. An ma ila hadli kartaa adiga aligu leeyahay.
Maalintaadi.
Wacdala fanaanadu markay weyday dee wax kaloo dhooqaystaaba ayadiyo fanaanadaa soo xidhay.
Kan asiga Kan asiga kan hadda Mareexanka ee helka la leeyahay asiga waa dabayl camal.
Daahiro, laakiin Kaba Yar waa fanaanad qarane, qabiilka ka daaya.
Fiiri ikaad mudgal mudgal Kan halka la leeyahay asigu macnaha asigu ma falaqa u jooga qof caana kama dhashta asiga horta anaa mudna galdi maxay taa qofbaa hor cararaya.
Waraa liigooni ma maqlaysaa? Kaba yare. Kaba Yar waa fanaanad qarane, ka daaya qabiilka.
Mudna gal sooladaas ku celiyaan lagu shiilina gayo midgaan ku dhalay mudgal.
War midgaayo midgaan ku dhalo dhurwaaya gabadha dhiiqaha gelin.
Daahiro wata maxaa qaldan ciyaalka yararka meesha soo saartay maxay tahay saaxiib?
Dhiiqaha gelin gabadha gabadha dhiiqa.
Alkow. Alkow, alkow, marka alkow adigu
Kicinayaa Safiicu Kaash caawa, Safiicu Kaash ma joogtaa? Raadiya. Waxaan kaa iga rabaa raggu waa dhextaalkaygii ganacsigii Soomaaliya meeshuu u sarayso marayaa. Inkastoo dhalinyaro tahriib ku dhammaanaya, haddana ganacsigu waa fiicnaaday dhul kastoo Soomaaliyeedba. Horta niyo arrin baan kuu sheegayaa ee ligoniw ma jiraa qof Hawiya oo taariikhda dhul Daarood u shaqa taga? Ma jiraa?
Maya, wallah ma jiro, waa waxa la yaababa.
Qof Hawiye ah oo taariikhda dhul Daarood isbitaal u doonta ama waxbarasho ma jiraa?
Maya.
Ma jirtaa magaalo Daarood oo loo dalxiis tago?
Maya.
Maxaa waxaan marka maxaa ka qiimaysay?
Niyahow, dhibaatada waxay ka jirtaa
Dadka haddaysan dhulba lahaynba, aysan meel loo dalxiis tagay, meel jaamacad loo aadiyey, meel loo aado isbitaal aysan lahayn, dadkaan xaquuq ma leh.
Xaquuq ma laba, sababtoo dadka ganacsatay u baahan yihiin, ganacsatada male moogiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi Ma nala siin karaa intaad nagu dulqubaysateen? Okay, horta nimanyahow, markii runta laga hadlo, maamul goboleedyada hadda maanta Soomaaliya ka dhisan, inta maamul goboleeda ugu kacsanay nabadu ka jirto, maaragtay, saa iskaga daba shidanba waa meelo Daaroodku leeyahay. Markii runta laga hadlo, hal maamul goboleed oo aan dhihi karna Hawiya iska leh oo caawa waa loo hoyan karaa oo jira ma lahan. Marka runta ka hadalna weeyaan. Hadda waad aragteen Puntland waxa ka socda. Puntland waad ogeed nimankii mataqaanaa Al-Shabaab Arsenaal markii laga soo qabtay wixii tiirka la geeyay 50-kiini waad ka warhayseen. Calmis buuraheeda waxa hadda ka socdana waad ka warhaysaan. Muqdishona waxaad qaayibteen inaad Amisomtii soo xaraysataan, in loo duldhisto magaalo la yidhaahdo maxay ahayd Xalane, oo markuu wasiirku gelaya xataa la baaraya tin iyo cirib. Waxa meesha ku jirana waa wada ajnabi. Meeshan buuraha Calmis waxay Puntland kula dagaalamaysay Daaroodkuna waad aragteen, waa wada ajnabi, Carab iyo cadaan iyo waxa ordaya Etoobiyaan. Marka waxay Hawiyuhu qaayibaan ama ay qaataan ay madaxa u rogtaan, ninka Daaroodka uma rogto. Una fiirsada mar walba anagu waxa waan ka dhidhinaa. Maantana haddaan anagu caasimadda fadhin lahayn ama anagu aan joogi lahaynna, de magaalo in loo soo dalxiisay iska daayay. Waagaan fadhinaba waad ogeed, curubo cadaankaa ku raaxaysan jiray, Daaroodkaana ka talin jiray. Haddana maanta magaalo dameeray noqotay. Qabuuradii baa laska qabrigii baa la qodanayaa, jagis baa laga qotay qabrigiisa oo lagala soo baxay, meydkii baa la canshuurayaa, jingadii baa islaanta laga saaray, dhucayda caanahabaa waxaa la leeyahay soo dhiib kharashkii. Waad aragteen islaanta dhucaydeeda caanaha ayadaa iskale, gurigeygana anaa iskale, mugga ma ka hadli kartaa ka dhacday. Marka caqligaas ninka kugu soo dalxiisaya ama kugu imaanaya waaba dee mataqaanaa jin qaba.
Fiiri, aniga moogtahay fiiri, Markii xagga marka jihada loo dukado, jiha kale ha u dukanin.
Ani waxaan ku weydiiyey just su'aal, ha xanaaqin, inaa xanaaqday ogtaa oo topic aa bedelayso. Waxaan ku weydiiyey, ma jiraan dhul Daarood ay Hawiyuhu u doontaan isbitaal ama u doontaan waxbarasho ama u doontaan shaqo? Iga jawaab, ma jiraa oo la aado oo la yidhahdo Garowo kalento, Gedoo kale, Cabudwaaqoo kale, dhulkaas waxaa iskale Daarood, waa u shaqo tagnaa, dad badan oo Soomaaliyaha u shaqo taga oo ka soo shaqaysta, Hawiyaha halkaas shaqada u raadsadaan? Ma jirtaa? Ma jirtaa isbitaal leeyahay?
Herow, Soomaaliya meel loo shaqo taga maa jira? Soomaaliya oo dhan buu aragtay, caddaan baa lacagtana siiya, adduunkaas wax nagala soo deeqaaye, annagoo dhanba UN baa nonoo kaalmaysa, waad aragtay.
Su-aashaan ku weydiiyey kusoo laabo, ma jirtaa?
War ka jawaaba, aawa nimankaa kale hordhig.
War Daahiro, may maqashaa?
Aniga isu anaa ka jawaabaya, isug.
Horta baasha anaa fadhiisanaya, ii kaada ogsinaya ninka la yidhahdo.
Baasha annaga ka jawaabi lahayn, hulkii adaa qaatay moogta.
Aniga
Maya.
Boqor Siidaa. Ar boqor siidaa.
Maya, haysidi.
Qaado, dukaanka ka baxaya, qaado, qaado, igu xiji, igu xiji, sida aligoniyo igu xiji oo ku xiga.
Maya, horta hal arrin baa jirta. Horta dadka inay shaqo soo doonta waxaa ka horeyso in meesha ganacsata ay ku nool yihiin. Tusaale, magaalooyinka hadda Daaroodka ay degaan ganacsata ma joogto. Ganacsatadii Daarood 90% waxay usoo carareen, ay yacni miciin bideen dhulkan ay Hawiyuhu ku nool yihiin. Tusaale, caasimadda Galmudug oo kale, Hirshabeelle xataa qaar baa soo degay oo jooga. Sababta markii la weydiin waxay ku leeyihiin aamin ma laha dhulkan ka nimid, ma faham. Ganacsiguna wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahda aaminaad iyo kalsooni buuxda in la siiyo damaanad. Marka sababtaasaa keenaysa dadka inay shaqa loo soo doon. Maxaa shaqa loo soo doonta? Ayagii baa circiriya, annaga shaqa naga soo raadsa. Hadda qofka Caabud waa ku dhashtay ee Xamar yimaada, qof Talyaaniga la keenoo kale ama Maraykan la keenoo kale u dhigmataa. Waa isku sheegaan xataa farxad, $30 buu kugu shaqaynaya, wuxuu faniin waa ma garanaysa. Taabaa keenaysa marka dadkaanu ma ahan dad deegaanadooda ganacsata ma lahan investment samayn karta, shirkadaha Albruuj oo kale iyo shirkadaha waaweyn oo dalka ka jira iyo horumarro dhismo iyo wax walba samayn kara ma haystaan. Lacag ma haystaan dee. Qofka hadduusan lacag haysan ganacsi tusaale hadda Caabudu haddaa tagtid, hotel yar oo hadda la sameeyey ayaa darad xaflad loo qabanaya. Waa hotelkii ugu horreeyey ee lagu qabta Caabud Waaqo. Waa 200 oo sano magaaladaas waa dhantaa, hal hotel baa ka furan, xaflad baa loo dhigaya hadda. Hotelka wax fiican
Adigu xataa adoo murursadaa hal hotel
Maya maya da da
Anaa mudgal, anaa mudgal, anaa mudgal, anaa mudgal.
jingad baad degan tahay.
Da hulkow hulkow da.
Hadda Mudgala waxaa qaldan, maxaa la barooraysa?
May soo kufi, soo kufi, soo kufi laandheer.
Waa soo kufinaya. Marka ganacsiga waxaa keenaya dadku waa inay leeyihiin ganacsato. Ana ganacsataan leena, bal waxaad noo sheegtiin wax kasta iska daaya, 10 nin oo Daarooda oo caana oo multimillionaire car sheega. Ma sheegi kartiin. Nin indha mire indha yaroo kale ma sheegi kartiin. Axmed Sacuud oo kale ma sheegi kartiin. Axmed Nuur Jimcaal oo kale nin ma sheegi kartiin. Hadduu Ilaahay kuu ruux ii sheeg, ina Daylaaf oo kale ma sheegi kartiin. Fiiri.
Abdullaahi Nuur Oodiin, Xuseen Guley.
Ha. Xuseen Goley.
Maxamed Cali Warsame.
Ha, rag saas milyoneero ah.
Kenya Harqaanle.
Bal fiiri, bal fiiri.
Cabdinaasir Cala Adoon.
Bal fiiri.
Bax, ka bax, ka bax, marka ka bax.
Ismaaciil Gooni, Ismaaciil Gooni waa taqaanaa mo.
Hadde aniga aniga family baa ii tirinaysaa.
Ismaaciil Gooni, Cabdi Cali Faarax midkaan haysto hotel Dayax iska leh maraakiibta.
Warkaale hadda Magaciisu
Waxaa noo sheegtay 10 nin oo Daarood oo dhan xataa ma
Okay, muud iskaga bax marka, waay waa la sheegayaa.
Waayahay.
Maygi waa kusoo roobeen.
Xataa liigoonina waa ku darsaday, ma maqlaysa adiga?
Haa, waa isku darsadeen daa marka horta niyow horta hal waxaa la isku khaldaya, Hawiyaha waxbay isku khaldaan.
Magaciisa hoos gashta, magaciisa hoos
War waxna waa wax la wada leeyahay, waxna wax la kala leeyahay. Hadda waxay ku soo ururteen caasimaddii, caasimadda Soomaaliyeedna in shaqo loo soo doonto Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil Mirifle, Jareerweyne iyo kulli waa ka dhaxaysaa. Wax aan caasimadda ahaydeen oo la idinku yimaado miyaa jira? Waa maya. Dee taasna xaq baa u leh inaa imaadeen. Weliba waxa weeye waxa ku imaanaya biduuna sabab, sandullaa ku imaanaya, sababtoo ah dee waxbaan ku leeyahay walaalle, maalgashi baa igu jira. Teeda kale, ligooniyow, nabadda laga waayo dhul Daarood oo laga helayo dhul Hawiye, anigu taasaa la yaabanayniyo. Waa adduun macaankii ka dhammaaday, madaxiisa majaloo rogay. Nabadda laga waayo dhul Daarood oo laga helayo dhul Hawiye oo Arsenal iyo waxa weeye mataqaanaa wadaaddo aan la fahmayn waxay ka hadlayaan ay joogaan baa waxaa leedahay nabad baa haystaa. Nabadda aad haysato dhulkaaga iyo deegaamadaada maa ku xorayso? Nin mursadaa baa tahay, dhulkaaga iyo deegaamadaadi waa maqan yihiin. Teeda kale, ganacsi baa nagala hadlaysaa iyo dad dhaqaale haysta, famil baa hadda noo tirisay. Wallaahi nimanka aad sheegtay nin ka mid ah xataa weligay maana maqal. Waana hadda aabbahay iyo toddobada wiil oo dhalay kuu tiriyey oo ku yidhi aniga iyo kaniga weyn iyo curadka iyo waa qadaynaa. Ar waxaale lama shir yimaadaniyo ganacsigan ayaa been laga sheegin. Hawiye waxaa ma haystaan baktiga oo xalaala aad iyo aad.
Okay, Daahir, aan ku noqdo mar labaad.
Maya, baashi way wareegsanaysaa.
Okay, mudgal, no, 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 mudgal, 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 Baasha waa fogaatay, mudgal, waa ka jawaabay.
Qof kaloo Hawiye ku matala ma jira miya macnaha? Hadda maya, Hawiye kale ma haysatid miya? Saddex qof oo Hawiye wada meel soo wada cartan u dhiib.
Maya, dee aan jawaabay mudgal dee.
Cartan ka gal muudka. Maya, cartan ka gal.
War maya,
Maxaa khaldan macnaha?
Cartan baa jooga, cartan baa siin doonaa mudgal.
Sii cartan marka waaye muud ka gal.
Horta nin wax bartay soo dhowow.
Wareedha wuxuu meeg bay gacanta u dhiibta waa sheekaysanaynaaye.
Horta waxaa tahay jiirhaan ku weynaad. Ninka maanta leh fiiri, dadka mararka qaar waxyaabaha waxaa jira libin adoo inaa mudgal inaa mudgal dee mudgal mudgal.
Soo laabato hadda anaa inuu muudka gala marka aniga iyo adiga wey Hadda waa kusoo laabanaya, ogow, sii daaye. Sii daa, Let's go.
Ma dhib malaha. Mudgal caadi waa sheeko, meesha kaftan baa ka socda. Horta niyow, jiir haan ku weynaada baata. Tusaale, ninka maanta dhahayo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ma garanayo, ninka dhahayo Axmed Sacuud ma aqaano, ninka dhahayo hadduu Ilaahay ku run yahay Cabdi Cali Faarax markii Gacanka Cadmeed hadduu Ilahay ku dhibaatada ka dhacday Soomaalida ninka soo daabulaya maraakiibta halkaa u diray ma aqaano, ninka dhahaya ganacsatadaas caanka ee Geeska Afrika iska daaya adduun weyne oo dhan laga yaqaano ee Jeff Bezos iyo ninka la yidhaahdo Elon Musk ay mararka qaar xataa kulan cashaa isugu imaadaan, inaad tiraa ma aqaan, horta waxay kugu tahay macnaha yacni dadkaadu inaysan dad qadeeya ka soo jeedin bay horta tilmaamaysaa. Eeg, dad qadeeya inaysan ka soo jeedin bay horta tilmaamaysaa. That's the reality, xaqiiqan ku sheegayna mogta. Ganacsatadaas waaweynka, anugu nin Daarooda oo ganacsada oo caana, marka Ilaahay ka baqo, hal nin baa ka aqaana, Dabcasayr la yidhaah. Asina ilaa hadda dacwa lagu furay oo toddoba maxkamada ku furan. Ninka ugu tujaarsan ee Daarood ay maanta ku faanaan waa Dabcasayr, oo hadduu Ilaah kuran yahay masaajid qolo Caraba ka xoogay, ilaa haddana buuq uu ku furan yahay. Ninkaasaa idinku lacag badan. That's the reality mogta. Idinkama xasday, waa idin siinaya libintiina. Laakiin ragga shirkaddan la yidhahdo Hormuud iyo shirkadda Alburuud iyo banka Salaama Banki iyo bangiyada Geeska Afrika tagay ragga heesto iyo maraakiibta magaalada Muqdisho, yaa maraakiibta aad waa idinkugu soo degtay yaa iska leh? Walaal Agshay adeerkiis baa leh meesha saar. Ninka meesha saar adeerkiis baa iska leh, Cabdi Cali Farax baa la yidhaha. Ma taqaanin, waa iska hambirinay dadka.
Xagee bay kusoo degaan maraakiibta?
Oo wallaahi
Xagee bay kusoo degaan buu yidhi?
Hadalka ka baxa, hadalka ka baxa.
Xagee kusoo degaan hadda noo sheeg maraakiibta.
Hadda mudgal maya Fiiri, fiiri.
Muudka gala, muudka gala. Dhamay, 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 sida.
Waxyaabaha aniga Aniga qof ganacsada oo Daarooda inaan dafiro doqonnimo aniga u noqonaysaa. Qofku hadduu wax galo oo la yaqaano caan uu yahay, dee dabcan ummadda Soomaalida arkaysa. Laakiin maanta haddaadna adigu lahayn ganacsi, Soomaalida waxaa la yidhi cadkaan amba ku cunay amba ku ciideeyey ayaad wadiin. Maadaama aadna ganacsatada u dhiganta aadna lahaynina, rag nolosha u kufta aadna lahaynina, go'aan waxaa ku qaadateen inaad wixii annaga Ilaahayna sii iyo ganacsatada naga dhashtay milyaneeradahay aad xaasinimaysa ma naqan. Haddaad aqoontiin iyo haddii kaleba wax macna nooma soo kordhinayso. We are halfway champion. Elon Musk baa na yaqaano, waa ninka adduunka ugu tujaarsan. Jeff Bezos fiiri, iyo ninka kaloo hadduu Ilaahay ku reeya shirkadda lahaa. Marka ragga waaweynka adduunka lala dhiilgaraya, googlaha ku qor ragga aan ku sheegay, googlaha ku
Akoon baan ku leeyahay nin wax bartay ku aniga waxaan ku leeyahay.
Salaam Banki. Muudka lacag buu Samiir waa kan taraag loo weeyey, lacag buu ku leeyahay Salaam Banki. Inta kale waa dad hargagata. Harga annagu shaqo uma naqaana dee, ganacsina kama raadino walaale. Liigooniyow, harag maxaa kaa soo gelaya caawa dhan? Haddaa 300 oo harag oo aad ari ka soo saartay aad maanta keento, yaa iibsanaya? Wax adaa fahmaya niyo. Midna kuu sheegaya niyo, Hawiye hadduu ganacsi leeyahay adduunka laga baran lahaa. Waxa tir Elon Musk baa na yaqaana, adduunka dadka ka qadeeya wax laga weydiiyo waa taqaana niyo. Maxkamadda Heeg ninka fadhiya inaad waa nin Daarooda Majeerteena weye niyo. Ninkii ugu horreeya far Soomaali oo qalin wax ku qora nin Daarooda buu ahaa. Haddaan ku dhahno awowayaasha waagaa xaga jireen, wax kale oran maysid, harag bay ku mashquulsanaayeen baa leedahay. Wax aan wax laga raadin baa wax ka raadisaa niyo. Halkaa miyaa fadhinahay TikTok hadduu abahaa ganacsada iyo dhaqaalaha leedahay? No, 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 no niyo, daba
Waagii Siyaad Bare 0.5-ka ku jiri jiray moogta xuquuq may lahayn.
haa Siyaad Bare Maya dee Siyaad Barre markuu 21 sano talinayay.
Allah Hooyadii ku yaala Hal nin ii soo saara nijaasi nijaasu dhashay.
Murursada muxuu ahaa?
Muudka gala.
Cidda raggaas kabaya oo hal xaba kabaya.
Muudka gala.
Fiiri.
Maya, fiiri.
Saddex nin baa tiiri nin dhiirada oo aniga wax kara soo saara.
Hadalka aan aan dhamayo. Hadalka aan maya maya.
Fiiri.
Hadalka aan dhamayo. Aan dhamayo.
Balaari balaari.
Aan dhamayo.
Ninkii ninkii afka loo furo ha hadlo.
Akshay.
Halo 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 halo.
Waa dhamaynaya, waa dhamaynaya. Okay, fiiri.
Ay ay wala fiiri.
Muud.
Nimayow, ninkaa dhalinyarada la hadlaya annaga dhan waa ka aamusannahay, adinka dhanna ma xajisan kartaan, waa soo wada bixiysin.
Aan hay'adda aan ka baxo. Aan ka baxo. Waa kaftaynaa inaad ka baxo.
Adkaysiyaasha labada nin isku daayeen. Maya, labada nin isku daayeen.
Aan ka baxo, aan ka baxo.
Fiiri.
War wiilka aan ka baxo dee.
Niyow, halka ninkii cariiri uu dareemay naga daay horena arrin kala gelinaa.
Ilmaada reer annagu meesha waa saarna, waa aamusanay, asaa ku u daynay. Bal adinka isku daysta, adinka is aamina. Anaga ninka waa aaminay.
Nin wax Yaa naga badaay.
Anaga ninka waa soo dirsan, waa aaminay, bal is aamina adinka xoolaha tiin wase. Ninka waa aamina, nin wax barta aamina.
Niyow, kiiska la geli rabnaa naga daa waxaa naga daa.
Waraa Samiiro, ma maqlaysaa? Samiiro, ma maqlaysaa?
Nin wax barto hadallada ku kakabaysaan
Kiiska la geli rabnaa naga daay.
War waradha walaalaashayo wiikaadi Samiiro dee adigu nin wax bartay u daaya.
dhaafay, aamina. Anaga liigoon waa aamina, waa soo dirsanay. Hadda waxaa idinku ceeb adinku afar nina inaa hal liigoon
Maya,
Mudaaya
wallahi billahi taas ceeb idinku tahay wallahi.
kiis baa geli rabnaa Fiiri. May nin wax barta bes hadlihi. Nin wax barta liigoona wada hadlihi.
War annaga laandheereen waa aamina, laandheeriina aamina hadduu laandheereya uga baxa meega.
Diyaar walaal laba nin bes wada hadlihi.
Hadalku daaye. War annaga kaayagu
War
Nin wax barta liigoona yahay.
waa soo dirsan, waa aaminay, kiina aamina.
maaha.
Hadda waa dhamaatay waxaas hore hore noo wada.
Waa hadda way dhamaatay soo maaha.
Waa baxas soo dhamaatay.
Caqliga mar kastoo kelmad yaraad ku kabaysaan, saas dheh ariyaa, saas dheh, liigoon waa kasta annagaa saarna hal hal kelmad kuma darsan.
Walaalaashayo, ma maqlaysaa?
Adiga walaal shay waxaa ku fiican tahay
Walaalaashayo hadee hadde walaalaashay
Waxaaba asaa idinku filan xoolaha aamina nin.
filimaanta iska Nahida.
Caanaya adiga simbalku dhala usninka in adeerka hadlaya dadku xigaa ma ka aamusid.
Walaalaashayo, ma maqlaysaa saaxiib? Iga
Aniga liigoon waa in adeerkay asoo hadlaya hadalka hadalka u daaya.
Niyadaada iska
Wareedha, wareedha, horta hadalka marka helaaminayo in adeer hadal Akshay, Akshay, fiiriya hal kelmad oranaya muud gala horta waa muud kala gala dee hal kelmad.
War niic laata niic niic waxa dumarka ku sheegata In adeerkay waa aaminay, kaaga aamin.
Hal kelmad noo Samiiro noo suga dee hal kelmad oranaya muud kala gala horta hal mar inaad bal muud halka hadalka anaa wato bal muudka waaya muudka gal dee Akshayow noo ciyaarka Daarood wasakh weeye.
Uga baxa mayga. Ha ka daba yuusin ninka hadalkaa dhamaystir wax bartu daaya.
Annagu waxba wiilka kuma aanaa samayn, waa taataabanayna, waxba kuma aanaa samayn. Akshayow, xanaaqin xataa taabashaa la yidhahdaa wax weyn ma aanaa orane. Waxan waa kaftan weeye, meesha muddada isdilaya yo dawiyaha xataa taabasha.
Daar Cali soo ma joogtaa Daar Cali
Muud gala.
Way dhegeysanayaan.
Niyow anigu waxaan leeyahay niyow Fiiri fiiri Samiir u kaadi bal niyow.
Kiiskii baa gelaya hadda naga daaynaaro.
Niyow mayga waa maba naag naar naar weeye majeerteen majeerteen iyo murursada maygooda waaba naar naar bilaaw kala qabooji.
Ma waaye hore noo wada kiiska oo Daaro ninka wada maxay tahay kiiska
Bismillaahi raxmaani raxiim. May naar naar aan dhegeysanay majeerteen iyo murursade maygooda waa ciyaarta.
Naga daay doodeen Maya baashu horta waxaan la yaaba mataqaanaa Samiirsaygow. Waxaad arkaysaa shan nin ama lix nin ii kaadi, lix nin oo mataqaanaa Daarood oo jifo walba ka dhashay oo inay isku yimaadaan hal meel ka wada mataqaanaa iskugu imaanayaad arkaysaa.
Waradha Samiiro, ma kees wadaa maanta miyaa Samiir?
Hawiyihii Ilaahay baa wada afculaacul ka dhigay hadalkiin silinge lagaga soo wada meerayaad u malaysaa.
Wiilkow adu maad ka fadhiisatay baashar waa murursada iyo majeerteen maad ka fadhiisatay.
Adugu horta niyow waagi horna niyow calaaqo maxaa kaa galay?
Hadda hulkow ma adiga hadda afgura ka hadlaya?
Anugu Daarood soo miihi.
Yahay niyow hulkow aniga mayga kuu diidaya.
Islaan dhalaysa Halkow midgaan yahu midgaan ku dhalay qofkaadan la madow gebigiisaba qof caraya ee neeftuuraya ma adiga Hadda af Soomaali ka hadlaya maadaa balaaqad nooga sheekaynaya?
Hormuudka iska gal niyow. Hadda waa yahay, maxaa khaldan liigooni? Waxba kaama sheegine. Anu soo kii kuma iyo aabbahaagii af Soomaaliga ku baray dadkan hadalka qaadada lagaga soo wada xaabinayo kale.
Wallaahi balaaq fiiri ereyga ti iyo tiraab xataa kala masaari Markaa hadlayso qof gebigiisaba cirba teetara lagu dhuftaa lagu yahu midgaan ku dhalay mudgal armuudgal fanaan baa taa hadalka laga arabay.
Hadda waaya inaad yarow nin baa wada goosgoosateene anugu kulama goosgoosan karee muudka gal. Bal
Af Soomaali ma taqaanid.
Halkow halkow hore noo wada.
Anaa hadli kara Soomaali
Inaa lilaahi wa qof xun oo maqaar huwan oo Ilaahay baan ku dhaartay hadalkaad u mulaysid in qaada lagaga soo xaabinayo oo af culaacula
Yaa arday hore noo wada
War waxaan weligay ninka waa wagardhac hadda waxaas ogaada ninkaas waa wagardhac.
oo murursadaa oo ura iyo maqaar ka soo urayo baktiya baa tahay niyo Dayniile ku nool adigu hadda waxaaba taqaanaaba meel dhanaan deganay baa taqaanaa, laakiin adigu Dayniilaa degan tahay niyo wasaqlay oo suuqloo kala jirin.
Taariikh ma laha matalaad ma laha wasiir ma laha.
Aniga adigoo 0.5 ku jiro oon xuquuq lahayn oon taariikhda meel kaga sooyaalka kaga jirin baan anigu 2017kii ku keenayba niyow ninka ku keenay soo aniga maaha.
War adiga iska daa Mareexaan. War adiga Mareexaan iska daa fiiri.
Hadda maxaa khaldan yaa i ballaarshi hashan boobsiiska maxay tahay dee?
War walaal joojiya dhegeysta. Da maxaa qaldan, maxaa qaldan?
Kiina afka loo
Hadda baasha anigii baad igu soo leexiseen, baashu kaftan baa ahayd, baasha soo celiya.
Baasha Naga daaya, naga daaya markaa
Kooriska naga dhaafa, kooriska naga dhaafa, kooriska naga dhaafa. Na sheekaysan.
Waa kaas ahay.
Kooriska marka la isku caayo 10% soo gelaayo waana xaaraan.
Dairo, may maqlaysaa?
Hadda marka u sheeg Daahiro waxaa tirahdaa awow niyow Hawiyaha maa soo dhistay Daahir Aalasow dhalinyartii Hawiyaha maxaa qolka looga laaya?
Wallahi daar Cali Sheekh buu noqdo wallahi.
Aniga kooris waa joojiyey kooris.
Kooris baan xataa dhalinyaro nala kaftantaa rabnaa niyow.
Horta Daahiro sheegaan ku hayaaye koombadii saddex nin markaa aragtay oo koombadii aan dhigaynin ayaa darteeda u tanaasushaa maqal oo koombada u daysay saddex nin in xumadooda markaa aragtay. Waa dhargey.
Mee wala mee wala waxaan u diiday mataqaan kooriska dadka was caynayaan hooya la caynaa lacagta iga soo gasho waa xaaraan tayiba xaaraan xaaraan cad waay.
Aad iyo aad iyo
Marka ma rabo anoo xalaal shaqaysan karo malaayo xun oo meel ka soo gashay aan sii dirdiro, ma rabo xitaa. Oo
Wareedha, bahasha hadda waa khaladeen. Hawiye waxay soo qoreen liigoona face daaro de hulko bahasha dhiiqana gelis inaad
Waa arkaysa waxaan lahaa imsaan qaylinayn.
Nagada wallahi suldaan waana gelis dhiiqada hore nooga wada.
Wallahi.
Wareedha, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Liigona mogta waa
Bashko, muhiimadda intaas ahayd, Bashko, muhiimadda intaas ahayd waa la
Meeshaan nin wax bartay liigoni bisa wada hadlayay.
Hadda anigu waxaa muudka ugu jiray saas ahayd.
Daar meeshaan daarood wax daarood
Waxa
Hulkaas dhex galay Muxuu kasoo dhex doonay?
ma jiraan. May nin wax bartay liigoni bisa wada
Daahir Calasow asaa igu daba dhegay mooyaane, anugu hawiyahaas kalaan lahaa inay hadlaan baan rabay, dad baan dhiirigelinay.
Sheekaan idin hayaa, sheekaan
Dhib ka jira adinka dhib ka jira, isma aaminsanidin, dhib ka jira taas waa hulko
Suldaanka waa la isku qarxiyey. Suldaanka waa la isku qarxiyey.
Sheekaan idin hayaa.
isma aaminsanidin.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Niw waxaan la yaabay guryaha Garawe, guri qurux badan waxaa kolaysaa 20,000, 30,000. Hargeyso guri dhisan oo sida loo naqshaday ay yaabaysaa, waxaa la dhahayaa waa 28,000, waa 30,000 lagu leeyahay. Maxay arrintaas maxay ku dhacday? Fahamsii. Maxay intay alaabaha may meel ka helaan raqiisa ma ogi. Guryaheena annagu 100,000 kama kacaane, guri hadduu uu yahay 100 kama kacee.
Ma ii sheegi kartaa Hargeysa guriga 28,000 ku dhisan oo haddana kala shidan?
Hadda ma
War Hargeysa de waaba haaf London ee maalinta adiga.
Su-aasha maana fahmina hulku.
Guryaha Hargeysa hadda.
Maxaa waaye Daahir Cali su-aasha su-aasha waa maxay?
Na tus
Su-aasha maxaa waaye?
Waa Yacni qiimaha dhulalka ay ku fadhiyaan iyo guryuhu sheegaya.
Waxaa arkaysaa Hargeysa oo guri la dhisay oo lagu leeyahay waa 28,000, 30,000. Garawe waxaa lagu leeyahay gurigan waa 28,000, 30,000. Fiiriya shirkadda Jubbo iyo shirkadaha kale localka ah ee Hargeysihii ka dhisan mataqaanaa Garawe, dhulka ay soo duubaan, guryaha ay soo duubaan si u qurxoon yihiin, decorationkooda iyo raqiisnimadooda fiiriya.
Haye.
Marka ma alaabtay meel raqiisa ka helaan, ma dhagaxadaan qaali ku ahayn?
Macnaha waxaa ka wadaa Muqdisho qaaliyaa ka wadaa miya, Daahirow?
Muqdisho dee guriga haddii la dhisaayo waxaa laga rabaa 100,000.
100,000?
Ha.
Magma bixinaysa adigu 100,000?
Hadda Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya dee adiga marka adigu
Farxaan oo follow soo dirso, Farxaan, Farxaan haddaad joogtid.
Waa hadda gurigii oo haysto booska aniga aan haysto, booska igu fadhiya lacag badan ayaa filada
Daahiro, sababta anaa kuu sheegaya, sababta anaa kuu sheegaya, meesha caasimadda ah iyo magaalada caasimadda iyo magaalada kale isku qiimo maaha always.
Soo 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 qabta.
Soo qabo kun soo dalaaca.
Soo dhawo boqorad. Magaalada ma aragta caasimadda always way ka qaalisan tahay magaalooyinka kale, ma garata? Marka Muqdisho mogta waa caasimadda Soomaaliya adiga that's why.
May, laakiin maxaa fiiri dhulka dhulka ogolaa dhulka qaali ha noqdo, dhismahan suu qaali ku yahay fahamsiiye dhismaha maxaa qaali ka dhigay dhismaha?
Dee always caasimadda waa qaali.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Daahiro, ma kuu sheegaa intaasa usoo qabsadee?
Ha.
War kuwii soo dhaweynaya soo
Saddex siyaabadood waay, waa soo waa dhowahay bashka waa mahadsantahay inadeer.
Haye, fahamsii.
Horta kow, guriga la dhisaayo shub laguma dhiso.
Kow.
Tan saddexaad waxa waaye alaabtan jeenees waaye, ma fahamti?
Haye.
Roob guryo badanoo waxaan arkay saas loo qalabadeeyey oo la dhisay, roobka markuu soo da'ana dumay.
Haye.
Isku dhex dhacay gurigii oo dhanba.
Haye.
Waa soo fiiri kartaa xataa, anigu Facebookan ku arkay, ma fahamti? Marka quruxda waxaa ka daran roob yar hadduu taabto gurigaas waa u dhamaatay, khalaas waay.
Hadda fiiri gurigaas
Hadda annaga waxaa naga dhaadhicinaysaan Muqdisho guryaheeda qaaliya, Hargeysa iyo Garowe guryahooda waa raqiis baa naga dhaadhicinaysaan miya?
Wallaahi bilaahi YouTube meel kastay ku jiraan. Hadda waa raqiis de, waxaan waa jeenees waay.
Fiiriya. Hadda gurigaas ma jeedaa?
Soo dhawaada macmiil, shirkadda Alkhayr Real Estate. Waa maalin kale iyo guri iiba, waa guri jaanisa macmiil, 48,000 oo keliyaata, 48,000 oo keliyaata weeya macmiil. Gurigani waa shan maqsin iyo deer gaari kala.
Soo samaysay.
Wuxuu ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, area kaalinta.
Haye, sug aan fiirso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmil, maanta waxaan ku haynaa gurigan yaroo cusub, aad runta u qurux badan, ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah tabaarka, wadada Jigjiga Yara tooska ah ee iskuulka Cabdilaahi.
Assalaamu calaykum macmiil, habeen wanaagsan. Hadday maalin ku tahayna maalin wanaagsan caawa.
Soo dhawaada macmiil, waa shirkadda Alkhayr Real Estate. Maanta waxay dahaynaa saddex maqsin oo iiba oo biyale oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaana Geelasho aada xaafadda loo yaqaano waqooyigiisa, intaan xaafadda Dhegasay la gaadhin. Waa saddex maqsin iyo deyr cusub oo hadda gacanta laga qaado oo cidigelin, biyana le macmiil, oo laba jiifa iyo fadhi weyn iyo saddex iyo laba suuli macmiil iyo kijo. Shirkadda Alkhayr Real Estate baa idin haysa. Guriga qiimaha la siinaya waa guri runtii qiimihiisu aada macquul yahay. Waxaa la siinayaa macmiil 35 keliya hata, waxna waa laga deynayaa.
Bal ka war, annaga booskaba lagu heli maayo 35.
Oo guryahaas Daahir anaa rabe.
Midda kale adiga laftarkaaga Daahiro mid inaa fiirisid waaye. Tusaale ahaan hadda Hollandaa joogtaa, xaafadaha qaar guryaha hoosinka Waa dhowr boqol ama milyan ay gaarayaan, soo ma? Midda kale, magaalo iyo caasimad isku meelba ma ahanba dee.
Ha. Laakiin
Gurigaas waddan kastaa noocaasa.
Soo qabta Suldaan Saag soo qabta, soo sii anaa u digaya, Suldaan Saag soo qabta.
Xaafadaha baadiyaha waaye, waa guryahooda hawsinka waa raqiis, magaaladana loomaba dhowaan karaba, xataa ereyadiis ma soo istaagi karto.
Maya, kuwii the Capital city always waa high waay, ma garata, caasimadda always way ka qaalisan magaalada.
Marka capital city Caasimadda waa high guryahooda.
Laakiin wallahi beentii maaha saaxiib, afartan iyo sideed kun waa raqiis, guri weyn oo intaa leeg.
Waa raqiis waay haddana nus boos waaye.
Fiiri gurigan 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 ma jedin, gara waa laga dhisay, waa 20 20 cabirkiisa. Fiiri guriga ma jedin, gara waa laga dhisay.
Ah.
Ha.
Waxaa waaye lacagtiisa 26,000, waa fillo cajiib ah, $26,000.
Dhagaxyaa lagu dhistaa Garowe, waa ka fiican
Ah.
Hadhaga waa fiiri, $26,000 fiiri.
yahay Hargeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warshada dhextoor real estate iibinta guryaha iyo booska banaan. Magaalada waa caasimadii Garowe ahayd, waa maanta guriga iibka ah. Guriga waa guri ku yaala ereyada Saddex Digood. Waa guri waddo fiican leh, isla markaana waa guri lagu dhisan dhisaankii ugu dambeeyey.
Cusub. War soo qabso saago saaxiib.
Waddadaas buu uu yahay. Waa guri la qurxiyey weeyaan, waana guri cusub, afar qol laba suuli.
Afar qol, afar qol iyo laba suuli miya?
Ha, 25.
Waa lagu kacsiyaa la xooraya. Asalaamu calaykum Daahir Calasow.
Gurigaas anaaba gadanayay.
Soo dhow Dumaash.
Daahir, xagee ku yaallaa? Garowe xagee ku yaallaa?
Ismiiska.
Afar qol iyo laba suuli.
Dhulka waa ku salaama soo tahay.
Maxaa ku heli karaa mataqaanaa? Maxaa ku heli karaa mataqaanaa, Samiirow?
Long time qof.
Guri waxaan ku heli karaa dhul, waxaan ku heli karaa oo madaxda dowladda Soomaaliya ka mid uu leeyahay oo Carab Saalaxa.
Gurigaas anaa gadanaya Daahir waa.
Waxaan ku heli karaa isaga dhanba 13,000, 12,000 ku heli karaa, boos weyn oo meel istiraatiiji ku yaala.
Haye.
Dabeeta dhismaha waxay kaaga baxayso
Xagee ku yaallaa Muqdisho?
Waa xagee?
21,000 waxaa lagu dhisaa fillo oo micnaha naqshadeeda lagu samaynayo cajiiba. Ka war Garow.
Xagee ku yaallaa? Xagee waay?
Garow, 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 Garow.
Wallahi qaado, wallahi simiru qaado, waa jaanis fiican wey.
Diyaar baa waa kula soo xariiraya, waa kula soo hadlaya, waa u baahanahay.
Ha wax oo sharcigaan ku sameynaa oo nadiifa Garow.
Daahir, anaaba alaabta u baahanay, ma ogtahay? Alaabta hay dhaafin, anaa u baahan be.
U baahanahay maxay tahay?
Wallahi nin Carab Saalax mataqaanaa nin Carab Saalax oo dhulkaygu dhulkiisu waxaa waaye
Meelaha ka raadso.
Wallahi waa tiir.
waa 25 25, waa dhul weyn, waa booska ka weyn yahay. Wuxuu yiri toban iyo dhowrka isoo sii.
Toban dhowr keliya.
Ha.
Marka ma ilmaha ka tahriibay?
Waa boos qalalan oo aan dhisnayn, soo maahan? Adaa dhisnay.
Dee boos qalalan.
21 kun oo dhisaya kambanigaa siinaya
Haystaa laga yaabaa.
Qalan oo weyn oo fiiri 21na waa lagu dhisayaa, 13 kunna waa waa khatar waaye be.
Okay. Wuxuu fiiri Samiru, wuxuu dhanba waxaa ku baxaya mataqaanaa,
Waa soddon iyo xoogaa.
Wallahi billahi waa lacag yar wey, waa soddon iyo lix kun oo dollar.
wuxuu dhanba waxaa ku baxaya total wuxuu dhanba waxaa ku baxaya mataqaanaa, isug dee bashko saaxiib.
Waa 36.
Ah.
Wuxuu dhanba waxaa ku baxaya 36,000 baa ku baxaysaba. Marka aad ka bixiso 13,000 aad ka bixiso dhulkii, gurigina 21,000 lagu dhiso.
Laakiin ani waxaan la yaabay hadda Hargeysa guryaha naga tusay Sadaar Cala soo Jigjiga yar 50,000 buu 48,000 bay ahayd lacagta arkeenay, laba
Waa jiif
Haye.
kun keliya 50 kiila ahayd.
Haye.
Marka waa qaali baan dhihi karnaa dee waa
May qaali maaha wallaahi, or waa raqiis niyahow.
Muxuu qaali yahay guriga?
Suldaan Saag maa soo qabatay hal mar wiilkaa soo qaba arabka.
Okay. Tug adiga isaaq tahay, isaaq anaga abadhow sheegi baa isaaq, dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya.
Wareer suldaanka waxaa garataa.
Fiiri, boosa waxaan ka bixiyey 180,000. Markaa 180 boos ka baxshay Muqdisho.
Boos aan dhisnayn.
Waxaa la yidhi dhismihiina 100,000 keen, waa meeqo? Waa 280, waan fillo. Ma waa
War sug sug, boosku aan dhisnayn ba wax ka bixisay 180,000.
180.
Boos aan dhisnayn.
Aan dhisnayn.
Dee caqligaas muxuu yahay marka?
Dee Muqdisho waa caasimadee, fiiri, Muqdisho hadda waa magaalo weyn dee, fiiri.
Hadda booskan
Muqdisho waa magaalo caasimada dee, wax bartay.
Booskan mujeedaa saddex boqol oo
Muqdisho meydkii baaba la canshuuraya aragtay, 300 baa hadda qabriga lagu qodaaya.
Guryahaas aragtaa dhisan yahay, meeqa lagu degan yahay mataqaanaa nin wax barto?
Hee.
700, $1,000 gurya qaar lagu degan yahay, lix boqol, 700, 500.
Iyo Waruwa qaali wallaahi.
Halka qol iyo alaabtiisoo diyaarsana 500 lagu degan yahay.
Fiiri soo dhul soo dhul aan dhisnayn baa wax laga bixinaya
Hadday
Waxaa laga yaabaa booskaas mataqaana adi
boqol iyo siddeetan kun. Okay.
180,000 maxay tahay? Half milyan ku guryaha dhulaa laga baxshaayo milyan.
Waxaa laga yaabaa inuu madaxtooyada agteeda yahaa laga yaabaa.
Oo kaalay qofkii Xamar
Ee waxaa keena caasimadda aaday qaali u tahay no.
Inuu ku yaallaa moogta laga yaabaa.
Oo soo daar qofkii Xamar guri kule oo kule markaa buqcad kule wuu taajir buu noqon karaa hal maalin.
Taajiru noqonaa hadda Mareexaanka oo ii sheeg Soomaaliya guriga ku leh Muqdisho dhulkooda aad u qaali u yahay.
Dee hulkahan muu taajir noqdo isagoo maqalbadu leeyahay guriga meesha taagan.
Oo oo ma waalan tahay saaxiib? Wallaahi boosaskan ku leenahay aniga hadda kula hadlayo dhulal magacyadeeda ku qoraya baa Muqdisho ku yaala.
Waa Dhac waay waxa
Lacagta adduunka ka gadanaya wallahi.
Mareexaan aan dhul ku lahayn Muqdisho ma jirto. Maalinta subarloogyadoodii baan haysanaaye.
Waraa hulka wagardhac kuma le miyaa guryaha iyo taajir baa noqonaysaa baastur baastur soo gur.
Ninkii baashi waxay ka wadaa qoftani Qoftani waxay ka wadaa hanti aan lahayn Mareexaanku ma laha.
Nin odaga markuu saan yahay waa xanaaqsan yahay, lugtana waa ka jareynaya, maxaa ku dhacday?
Haa, aniga waa sus, aniga waa deganaya, waan salaamaya.
Adiga waay miya? Waa dareemanaa, waa dareemanaa.
Yaasiin ba isku dhicin yahay.
Waa iska deganaya.
Haddana luguhu ka tegay lugta dheg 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 dheg.
Yaasmiin waa ku salaam saaxiib.
Waan salaama dhammaantiin. Daahir, wallahi waa ku salaamaya. Haye ninka
Niyo gabdhuhu waa naga indhadhaadheer Horay ka fahmeen ka waran.
Masha Allah, odayga waa isbedela soo ma ahan? Odayga waa isbedele xoogaa, laakiin xanxanaaq maanta.
Ani balaayo ahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay iga qabto.
Ilin Indhihiisa xataa niyo ninka ma ooy, laakiin maanta ilina ku taagan.
Waa degto, waa degto.
Maxaa dhaclaa? Iska dego, hadbu qoslayahay. Anu waa iska dareemay niftis.
Oo Yaasmiin heshiis bayba hayeene, macquul maaha.
Nafiso, haddaad joogtid wax soo qabso.
Waa qosla waa kaasa. Haa, waa dareentay, way is ogtahay ayaantan, laakiin intee ka baxday ay Yaasmiinta? Maba arkine.
Waa kurti.
Laalako war waa korta madaxun oo dhicisa waa niyo isku jirta juuna gelay wey.
Dio waxa digniina la iisoo dirna wix baasan shiday ay diidan yihiin.
Ma caadi waa shaashada le garaaca le ka baxaya.
Guriga Guriga waa caadi waaye.
Shaashada le garaaca.
Okay, xayeysiin baa ku dul samaysa maa lagu leeyahay macnaha.
Haa.
Macquul ma aha.
Waraa wallahi guri haddaa Muqdisho ku leedahay waa taajiraysaa
Okay, Daahir waa laga dareemaya. Daahir warkiisii waa ku xiis bii xiistay.
Wallahi ma kuu xiisin.
Ani waxaa soo xasuus
I miss you.
Waxaana kugu xiisin kuu sheegaa habeentan programaan lahayn inaan noo timaado nala qaraxstay ahayd sida qof handicap iska maqnaatay way u maqnaane. Meeshuu aabbaha program
Ana dhima dhimana ah waa ogahay feere marmara iska dhumaa soo ma ogid.
Aabbaha meesha uu joogo you have to inaad joogtaa. Sa aabbaha caraar uu dhintay mogta hadda aabbaha.
Aabahe Allah raxmaan raxiim. Haa, hadda aabbaada ay noqotay miya?
Hay fahan aabba waxaan aqsay maanta.
May raala hor raala horta ani raarigelisaa wadaa.
Johnny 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 yes papa.
Daahirow, ma arrintii galneen adeerow? Arrintaa inay iga dhimaysan jeclaan lahayn.
Xalay iyo iska baashaalay. Haddana maanta tobankii igu dhacday baashaas berito program fiican aan qabanayna xilli fiican.
Maanta qolka waa saaranahay.
Hadda inaan ganacsi ka sheekeyn rabo.
Programkee kaasa? Haye. Waay.
Ganacsi aan rabaa inaan ka sheekeeyo.
Haye. Waay, haye waay, hore noo wada marka.
Ribosta dhaha qolka waxaa la yidhi restriction lagaga sameeyey Maraykanka iyo waxaa la yidhi lagaama daawanayo, waana kan waa laga daawanaya, way joogaan marka Maraykan bayna i sheegayaan. Maya, wixii aan shidaay mootada mootada diiday mootada oo buub dhahaysay ay diidan yihiin.
Lagaa saaray macnaha.
Mootada maxay u diideen, Daahiro? Maxaa dhacay? War waay. Videoga ma daartay videoga?
Maya, waxay Riski ahayd macnaha sida loo wado mootada.
Ha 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 ha.
Ani waxaan la yaabay Yaasmin Yaaskay saa u noola joogto almar dhubdhee Yaasminay intaa ku qaris.
Maya, Yaasmiin ma fiyooba, Yaasmiin fiyooba aabaheed saas.
Yaasminay intay ku qaris walaaliga calis.
Ah, dana yaraa la yeeshay. Aniga TikTok waxaan jeclaa inaa baraa ka qaado soo ma ogid.
Salaamu calaykum.
In laisku xiisaa fiican.
Laakiin waa iska celcelin adamaya.
Adaa Daahir soo xasuusinay maa iga dhaaftay baasha waa heshiin ani asaga.
Daahirow, ma joogtaa?
Warniyo dumarkan maaragtay noloshay ka dhacayaan haddii TikToka taagnaadaan gabadhan nolosha kamay dhicin.
Soo ma ahan. Haa wallahi.
Maaragtay haa, nolosheeda yartaabay dalxiiskeeda iska gashaa, gabar iska isdaryaasha weeyaan, waana la wada soconnaa annaga dhan.
Wixii aa fahmaysaa, wixii aa fahmaysaa.
Maya, aniga dumaashadee baa tahay, anugu mar walba inaan ku difaaca xaq baan u leeyahay.
Waa ku wataa wallah, waa ku wataa. Odaga u sheeg halaasuu fahmin odagaa mogta.
Aad iyo aad.
Hadda anima waxaas anoo maqlaa leedihin.
Ani ka qarin.
Macnaha anoo maqlaaba garta, laakiin anigoo jooga ma saas leedihin.
Caadi bay ku xamanaysaa.
May odayga wuxuu rabay inaan asa ag fadhiyo oo xataa shukaansi tagi waayo oo qof i baran waayo, waxaasuu rabay aan fahansanahay. Anaa kaa hore Daahir soo ma ogid.
Aniga qaladka anaa iskale marka gacanta xuntaa ku tufay qaladka anaa iska lahay.
Way igu soo laabatay wallahi.
Kugu soo laabatay.
Shiiqow, shiiqow.
Ilaa wejiga.
EVC-gaaga maaragtay?
$100 ii soo dirtay xagee kadib boqolkaas?
Iguma liid wax dambe waay, wax kuma haye.
Laakiin nin mucjisa hataa Abuukarow.
Hee.
Mawlaca kaliya lacagta u soo aruursaaba ciidda ka badanba.
Aniga daacada daayro xoolaaga daacun dhuntaba liiga dhigaaye laa inay ugu dhacdaa rabtaa.
Ha ha, wallahi bila nin oo aamina hataa walaa ku qiimiya hataa oo ku
Xoolaa shiiqo cunuma kale waa gabadhii xalay igraanti ah qolka suusu kugu keenaya 100 iyo ka dhibtaa ku dhawax xasuustaa oo lugaha laga haayo oo dhegeysa waa boqolkaasaan ku haayay ahayd oo saaki soo gaartay marka liisoo diray.
Maasha Allah, Allah yakhalik.
Abti seeta.
Waa fiicana wallahi. Maxaa haysa?
Habeen fuusta igu riixin. In reer Maxamed ahaa moogid.
May ii sheeg salaamaya ka taa maanta ii sheeg.
No, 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 aan reer Maxamed ahaa.
Horta Farxaan Qarool ayuu ka ahay, Farxaan Qarool ayuu ka ahay ee Salamaan.
Ani reer Maxamed ahay.
May waa ogolaag Farxaan Qarool ayuu ka ahay Salamaan ii sheeg.
Abti.
Ma habaraawu ahaa?
Anina TikToka lagu caayo la jijidaa rabtaa miya?
Maya, ma habaraabu ahaa? Yuu ahaa horta?
Inay jijidaa rabtaa soo maa?
Maya, horta yuu ahaa asaga?
Aan reer Maxamed, reer Maxamed ahay.
Dashama uu ahay, dashamiyuu ka ahay?
Reer Maxamed ahay.
Deganay Farxaan Qarool yuu ka ahay Saleebaan?
Faarax Rooble.
Ma Faarax Rablo ahay? Faarax Rablo ahay dabatan anaa ku sheegay.
Faarax Rooble waaye.
Waa shaabalayha abtiyo. Abti waxaan kuu sheegaa ninka alla markiisa kusoo dira ma aragta?
Waa Faarax Ha. Haa, waa la hadlay.
Warqada lacagtii wixii dhan waa iga qaatay, warqada ha isoo diro.
Ugaaso, ugaaso haddii Faarax Rooble taabartay waa ugaaso ku salaam habar.
Waa kaa qaaday. Is lacagta waa hayso, wixii dhan waa iga qaatay, warqada ha isiro. Waxaa laga rabaa iskuulka laiga rabaa ahay.
Ya.
Iskuulka laga rabaa, wixii dhan waa iga qaatay, warqadaha ha iisoo diro berri.
Anaa ku sameeya waraqadaas ka dhaafsan.
Ee lacagtuu qaatana $200 oo iga qaatay. Wuu haystaa lacagii, xataa ciyaalkaygu inaan la siraa u maleeyahay. Ciidahaas kalaan ka cabsaynaa oo ilmihii wuu soo wacaa xataa shalay. Wuu arkay labada cunug Dahraan iyo Cabdirasaaq la sameynaa.
Haye.
Marka wixii dhan wuu dhameeyey, warqadda le haysiiyo wuxuu iigu dhegan yahay.
Hadda anaa hadda ka qaaday.
Ayagoo salaama.
Haye.
Reer Maxamed aan ku jiraa.
Haye, diyaar waa. Haye, warka isiiya, warka isiiya. Isug hal mar aan daawade. Hal mar wax aan dhegeysanaa, sug hal mar, one minute.
Meesha waa la wada aamusay, soo maa maqan.
Maya wallah, qof walba inuu reer Maxamed kurtun yahay fahmay mogta. Oday muslim
Yasmiyaaska reer Maxamedkan suuqa u wada yeesheene.
Suuqa u yaala ilaahay wejigiis. Teeda kale, odayga qofkii reer Maxamed sheegtaa inuu yacni jabka qoynayo umalayaan reer Maxamedkii odaygu qiiroona mogta kurtunkaa tahay hoose.
Codkaa ka gaabsan ka gaarsiis.
May maqlowsa horta aad ismac malay maqlayo horta ane.
Haa, annaga waa ku maqli laakiin isku maqli maaha.
Reer Maxamedkan iska soo galaayo markii la rabo aa la yaabaa soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Maxamed checkpoint malaa
Wallahi checkpoint ma laha xataa ma
Sharci ma la isweydiinaya reer Maxamed. War batrool soo dhow madaxweyne.
Soo bax odayga muudaan gal.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan salaamaya iyo waran.
Aad iyo aad saaxiib. Long time.
Haa, long time niyo, waa iska maqnaayo. Waryahan waa gooyey meesha.
Waa ku salaamaya Batroolo madaxweyne soo dhowow.
Kuleeda meeshaan in break laga qaatay kuleeda batrool been maaha.
Salaamullahi Waan salaamayaa huulka nin walaalkishay Queen Soy Soy Yaasmiin degan orodka iyo Daahir Calasow.
Soo dhawo Batroolo, ku salaama fiiri adiga madaxweynimada ma dhacda miyaa macnaha?
Inaadeere maxaad iga riday? Maxaa dhacay dumaashi?
Madaxweynaha horta kale ma ku aqoonsan yihiin qolkaan madaxweyne lagaaga wacaa.
Dumaashi maxaad iga riday madaxweynimadayda?
Waa madaxweyne. Meesha waa madaxweyne ninku soomo. Waa aqoonsanahay. Ilaa hadda.
Maxay tahay?
Waraa Yaasmiin meesha laga barabartay dumaasha geliya leedii waa kheyraare.
Maxay tahay laakiin dubashada waa boreersanahay.
Haade meeshan bahal dhacaysa maaha sida ayna taasi u dhacaynin baytan u dhacaynin ma garat.
Haa, D5 ka waa miya? Haddaa fahmay.
Haa.
Okay.
Aad iyo aad. Waa idin salaamahayaa. Xalayto habeen hore miyaa gabadhii Natasha ahayd baa loo dhigay bandhig baan u malaynayaa. Kama soo qayb gelin maan joogin. Waa u hambalyanayaa haddii
Ma ani adiga waxaa TikTok ugu goyn halaas waa fahansanahay fiiri.
May walahi aniga waan maqan waa wadankan ka baxayba waan maqnaa waan maqnahay weli.
Adeer Daahiro.
Weli maqan tahay?
Mm.
Mm. Wala maxaa isku aqlinaani ade.
Rabadaanta Rabadaanta kadib baan soo laabanaya.
Wadankaa
Aad baa idiin salaamaya. Program baa idiin socday baan u malaynaya idinka dhex gelin.
Yaasmiin riyada dadka u rumeynaysaa dadku waxay isdhahaya maaragtay u rumeynaysaa.
Ah. Wixii ku qabta ma jeedaa. Wadankaa ka baxnay haye.
Wallahi qof walba waxaa rabta isdhehe waa laabtaas saa rabta u qaadan lahaa.
Soomaan.
Aad iyo aad.
Aniga sida runta ku kafta waa soo
May wallahi
Arrinta kuu sheegaya
moogid.
Good to go saaxib.
arrinta haddaa kuu sheegaya adeer Daahir muxtada loo yaal la socoyaa.
Ay, Waxay dadka isdhihi lahaayeen dhan waa kasii hor dhacda. Saas u baxaa arxaa caqli ay taaganta.
I know, I know. Ma Yaasmin waxay oo dhan bay fahansan tahay, ma garat.
May bini'aadan batrool waa runteed batrool madaxweyne bini'aadan lama qanci kara moogta.
Runtaa lagu tilmaamo.
I know. Waa saas weeye.
Soomaali waxaa waa saaxiib.
Weliba adeer birimo boos waayaa birimo.
Odayga Daahir Cali Salaam caawa. War Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday madaxweyne badan, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa idinka maqnaa habeenkii dhaweyto.
Yaasmiin ayaa kaaga warramaya informationkeeda hadda la isoo sheegay.
Safar.
Odaygu wuu cayila wallahi bilaa nagana maxaa dhaha Daahir?
Haddaa la ii soo qoray informationkaaga.
Tartiib igu soo gudbiyaa ku duceeya dad badan aan fiirsan.
Yaasmiin qof caadi ma idin caadi qabto Yaasmiin waxaa xogaa ku jira.
Wallahi beenta jug ma ahay.
Ayaana xogaa way waalataa, ayaana way fuuda.
Taas dumarka dhinaca ahe.
Midda kale da'da koo daba da'da waa dhibaata moogta.
Waa waree degan adiga le waa taas. Fiiri hadda marka hadda maalmaha caadiga ahay miya Daahiro?
Ha, fiiri, dhegeyso. Gabdhaha qaar soo waca moogta. Gabdhaha marka hermankooda wax u sheega moogta. Waa ku soo wacay, aniga meesha inay iga dhamaataan rabaa. Meeshaan wallaahi bilaa tallaahi waa ku howlseeday shaqadii iyo dhammaan aan iska mataqaanaa baylihiyey. Ma shaqo tago guriga, shaqadan ka qabsanaya iyo iimayladan ka jawaabaya kama jawaabo. Saan meeshaan dadka afkooda u fiirinaya waqtiga iga dhacay. Aniga waxaan rabaa inaan mustaqbal fiican samaysto, ilmihii ka warqabo. Dib dambe inaan TikTok usoo galo ma rabo. Wallahi adeer macaano aan ku dhahnaya xumashid haa baastaradii meel uma socotid.
Basdaradiyaa dheer.
Anaa xugu sheega haa stresska dhubuq dhubuq.
Ani weligay maa kula asaas marka naagaha waalana ka hadlowsa maho ani maaha.
Yaa kaloo yidhi adiga meeqa jeer soo wacday bareegan qaadaha sanadkan ay igu arkimays dambe anoo qol dambe kor fuulaya xitaa marmar hadday dhacdeen imaada hoos iska fadhihaa koraa soo fuulaysa waa kana fiiri.
Hadda meeqaa maqnaa marka?
Fiiri.
Bil is.
Waxaa dhaha marka gabdhow TikTok haddii laga maqnaanayo anaa ka maqnaanayo, run ma rabtid mise been?
Okay, adiga dadka kaleeto markay baxaa ma xanaaqday, marka ani maxaa xanaaqdaa Daahiro?
May, adiga iyo Nawaash Isaaqa maaragta iyo ya iyo Ayaan Guduudow iyo Ayaan Diyoor.
Ani ma Ayaan Guduudo iyo hadda isku koox naga dhigto kuwaas inay waalihiin waa ogaan.
Sheeka idin sheegaa, TikTok aan kaa waraa TikTok. Haddii TikTok laga maqnaanayo oo Ilaahay aan ka baqayno, wallahi aan ka maqnaanahay. Wax iga yaala haba yaraatee ma jirto. Haddana kama maqnaan karo. Wax maanta afar adduune oo TikTok iyo Facebook iga yaallo ma jirto. 100 howlaan haystaa oo howlba howsha macaanta intaan video soo dhigto aan iska ilmahayga la ciyaari karaa, shaqooyinkii qabsan karaa. Ma ka maqnaa karno meesha meel lagula sixro waaye. Waa taagannahay. Markaan soo gasho hadda saaga waa soo galay 2300 iga baxday. Markaan soo galo lacagtii aad soo shaqaysatay aan ku isbeen garaynay, haddana raalliyaan ku nahay. Waxaa maqli jira mataqaanaa maamulyuunoo sheegto wax la yidhahdo Stockholm Center Room xanuun liyaa ka sheekayso. Stockholm Center Roomka ah inta waay oo runta ah intaanba waay intuu yaallaa oo Ilaahay igu ogyahay. TikTok ma ka maarmi karno. Fiir, ninkayga balaad iska shaqaysto oo iska samafalaha wax iska samaysto oo iska weriyaha wax iska duuduubto, maxaa TikTok ka falay? Bal Ilaah baa idinku dhaariyay inaan Yaasmiin la sheekaysto, Yaasmiin oo wiigiina hal mar waalato, hal marna caafimaad, inaan la sheekaysto.
Daahiro, had dadkan waxaa kala dhacsiinaysaa TikTok adiga inay lacag kaaga baxdo oo wax ka faa'iidin asaa kaa dhegeysanaa anaga marka.
Wallaahi oo bilaahi talaahi TikTok hal dolar iga soo Facebook lacag soo gashaa.
TikTok an waxaa uga baxaa kuu sheegaa marka dhegeyso.
Wax iga baxa mooye wax iga soo galaa ma arag.
TikTok ana reasonka uga carraa kuu sheegaa. Marka accountigay ii soo qoro bishaan keliya Daahir Calasow waxaa u dirtay 4000 $5000 meelaa sii joogo meeshaas Ilaha kugu dhaariye.
Ani lacagta hadda sheego, hadda sheego intay dirto. Fiiri.
Runtaa kuu sheegaa moogta.
Waxaa ku qortaa akoonka tag, appka tag, search taabo, ma taabatay? Akoonka tag, search taabo, ma taaba search? Daahir Calisow ku qor ama Daahir Calasow ama waxaa ku qortaa TikTok ku qor.
Accountiga taga.
Lacagta kaaga baxa TikToka screenshot ka soo qaad total ama soo download garay lacagti. Wallaahi oo billahi tallaa kulligii total hadda ku siiyaa, dib dambe yaan meesha kugu arag.
Wallaahi dheh.
Wallaahi oo billahi dib dambe yaana kugu arag meeshaan.
Acuudu hadda ii kala kacday.
Meeshaan nama wada qaado, ka bax.
Ani isku family waa isla deganaa miya ma la qaato.
Iska bax.
War wallaahi hadda halaas xataa maa haafkeed isii, haddaa 50% isiisid aad TikTok igu arag Daahirow.
Hadda Dadkii oo arkayaan ku siinayaaye Soomaalida.
Intee search gareeya hadda wixii hadda laa ilaaha illa intee search gareena?
Meesha search ku qor TikTok lagu qorano, appkaaga no, bangiga no, lacagta kaa go'do dhama arkay, waxaaga dhan baan ku siinayaa.
Daahir, lacagta iga baxday level 35 waa fucking 30 something thousand dollar ma isiine 30,000 hataa isiin
War odaga hadda xaalkiisa okay, waa ka faa'iidaysan maanta. Wuu qiimaysan yahay.
Waa yahay Yaasmiinay.
15,000 haddaa ii celisaa ku dhaha, wallaahi oo bilaa TikTok ka baxa.
Fiiri, aniga 10,000 aan ku siinaya, 10,000 ka badan kaama bixi marsado.
Haye haye, acuudu halaas haddaa isaa qor TikTok haddaa igu aragtid aabkadaa kugu wareejinaa.
Odaga wuu qiimaysan yahay, ka faa'iidayso, emotional waa maanta kale.
Ha iisoo dira 10,000, 10,000 iisoo dir.
Meeshan ama mar dambe lagugu arkaa.
May, aabkan adaa ku siinaa, adaaba hadda ku siinaa right now.
Hadda iisoo qor password luuqa, igu soo qor, igu soo qor password.
Lacagta arkay horta, lacagta kooda ark, xataa haaf soo dhig, deposit soo dhig.
Maya.
Risgaala.
Luuqa igu soo qor.
Okay, adina PayPalkee waa haystaaye, at least 5,000 soo dhig, waa kugu soo qoraa, wallahi aan ku dhaho oo billah waa kugu soo qoraa.
Hadda waa isgaadaysaan marka macnaha
Sunday Sunday waa Sunday, waa maanta waa qaldamay Sunday, wax lamida lagu yaa.
Waa isgaadaysaan.
Meesha nabada deeqdaa runtaa Daahiro. Please just give me.
Walana ma wada. Ani adiga iyo Nawaal inaa ka baxay TikTok inta runta idin sheegaa.
Aniga dadka qaarkood horta hay daba dhigin, dhegeyso, ani shaksiya ah.
Macnaha waa iga weynta Nawaal baa ka wadaa isaa.
Islaamaha iga haween hay daba dhigin, ay dhegeyso.
Haa, way kaa weynta maamada.
TikTok inaa ka baxa marataa.
Haddaan fahmay, haddaan ku fahmay in kaa weynta ma maleeyi.
10,000 ma isiinay, wallahi aan ku dhaha TikTok ka baxa waan ku siinaa ciwaankan.
Ya.
10,000 sii.
Fiiri, markaad soo xasuusta nin lacag haystanina seen kula ekaada, makula fool xumaa mise kula qurux badana?
Maya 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 maya, foolxumo ma jirto, ilaahay maba iskugu kaa daraayo foolxumo iyo lacag la'aan.
Markaa ilowsanta inaan lacag haysto, aan lacag haysan oo waxba haysan oo kale
Kiirkiiraa kuula hadlaa wallahi markaaseeto.
Markaas seen kula ekaadaa?
Oday wareersan oo wallahi bila doqon doqon dhiman dhiman ahoo si kala ila ekaataa.
Markaan ku idhahdo Bibleka fiiri, seen kula noqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, ninka Soomaali ugu laandheerasan ugu shidan.
Marka Afrika soo diray iyo Imaaraadka ku soo dalxiis.
Wallahi bila caawa isbitaalaa jooga dool isku qoraya caawa bal ilaa xirta.
TikTok inaa ka baxo odagaa wallahi anuu rabinaa ku dhahay haddaa maqanahay.
Faleemba socota faleemba.
Fiiri.
88 jeer isoo wacay, the only guy isoo raadiyo waa asaga.
Fiiri, Markaan ku dhahay dalxiis, markaan ku dhahay oo Imaaraadkii aaday iyo Kenya iyo qof yar baan kula ahaa mise dhalinyara kula ahaa, see kula ahaa?
25 jir.
Ha, muxuu dhahaa mataqaanaa Robert Mugabe?
Ah. Jeclaa odagaas.
Inaad six pack samaysato waxaa kaaga muhiimsan inaad six car yeelato.
Six car yeelataa kaaga muhiimsan, runtiisa.
Ya.
Ya.
Ha, Ilaahay wejigiisaa ku dhahay. Marka aan dadka qaar aan idhaahdo haye dalxiis gala raaxaysta, marka hore waxay soo qori jireen candha weyn, subaxda waxay soo qoraan boqor.
Yaa ka kow. Wallahi beentiis waa aniga markuu xiris igu soo shu akauntiga 15 maraa ka qabanaa telefoonka anaa raast.
Marka ani sheekada waxaa u fahma Daahirow, qof kasto qolkan joogo qofba si uu kugu arkaa u fahma, qof sheeruqaan kugu arkaa, qof bahal kugu arkaa.
Sheekaan idin hayaa, sheekada adduunkaan idin hayaa. Habeen horo Nataasho ma la cimaamaday, nayd ma loo sameeyey? 14,800,000 ma ku dhacday? Naagihii ila dagaashanaya cayjir dhan waxay isoo wada qoreen, Ilaahay nimo karaamo siiyaa tahay.
Walaa
Nin ay ku gabdhihii oo dhan waxay iisoo qoreen.
alla lacagay Hooyadaa bas lacaga lacaga balaa ku aragtay.
Waxay iisoo qoreen, Daahirow nin loo dhintaa taha, sharaf iyo karaamaad leedahay, aa iska dhibinaasta, nin fiicanaad taha. Waxaas dhahay dadka kula hadlayaa waay miisadkoo le i yaalla, ammaan le i taalla. Yah, waagi horta daan waaga qayrsanaan lahaa ahaan lahaa, aan lafteeda lacag ugu jawaabi lahaa ammaantaas.
Maxaa samaysa marka? Ma ignore garaysa?
Waa iska ignore garey. Maanta qol baan hoos fadhiistay, anaa laga sheekeynaya. Ninka kaliya ee qofka la shaqaysa U abaal naqa waa Daahir Calis. Run maan isu sheegaynaa. Maya abaayoy, sacadka basow jecel yahay, sacadka basow jecel yahay abaayoy. Kuma hadlay.
Taas been sacadka bis maa, wallahi bilaa been waa taas, anaa beeninaya.
Sacad bas maaha, sacad bas maaha. Aniga qof ila shaqaysa fiiri.
Wax waa lala cunaa.
Aniga qofka waa qiimeeya. Qofka hadduu uu xoogaa hunguri aan arkay inuu igula joogo, inta badan waa ka dhacaa. Laakiin markaan arko qofka inuu dun ahaan ii jecel yahay, wallahi wax kama hakrado, been kuma sheegayo. Xitaa waxaan ka fikiraa noloshiisa inaan sida ilmahayga wax ugu fikiroo kale iyo walaalahayga oo kale inaan asaga wax u sameeyo, qorshe u sameeyo oo meel aan u gargaraaco oon jug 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 u siiyo oo wax u hal abuuro. Saa maskaxda bini'aadamka moogtahay. Roberto Mugabe wuxuu dhahay Afrikaanka, wuxuu dhahay hadduu qofka Afrikaanka dhinta 3% uu ka isticmaala maskaxda loo dhimanayo, 97 ugu jirta wiil maskaxda oo reserve ah. Laakiin dadkan kale caddaanka ah maskaxdu waa gubaan, waa gubaan, ayagoo 4% ka haysto ay dhimanayaan, 90 iyo xoogaa isticmaalayaan. Ma fahamti? Marka aniga waxaan ka fikiraa qofka inaan hore u dhaqaajiyo, inaan qorshe u sameeyo, saasaan jeclahay. Laakiin markaaba hore kalama soo degdego. Waana ogaa doontaan dadka ila soo shaqeeyey siday saan ku abaalmariyaba waa abaalmarinaya dadkii ila soo shaqeeyey.
Okay. Yaa ku xog haddana taash sacad ma ku xogi karo, waa waxay anaa mushakal ka dhigtaa mogta.
Hoostaada fiiri.
Ani waxaa u soo laabtay. May habar gidir ma ku xogi karto, may habar gidir ma ku xogi karto Daahir. Ani waxaan waa ka xanaaqa wallahi. Ani waxaan hadirtaan maantaan iyo waxaan
Haye. Adiga bal hadda adi hadda qiimay.
Anina ku xogaa umaleynaya maxaa.
Adiga Ilaahay xaqa maxkamadda waa qabtaa.
Ma qabo wallahi, ma qabo wallahi, xataa uma dhowi wallahi. Ah, haddaa bilaabaa marka wixii la sheegaa run waay Daahir. Wallahi
Marka Yaasmiine, marka waxaa ninkan sheegaya Waxaan sheegay oo dhan waa been miya markaas?
wallahi wixii la sheegaa run waay marka. May.
Misbedeshay, misbedeshay.
Waa isbedela. Ani wax aa cuno ma jirto Daahirow. Hadda wixii ma iga ani ma igu xijinaysa, ma igu xijinaysa, Ilaahay ka baq.
May, horta qiimay qof Daarood daa ka dhigna hor qof Daarood.
Okay waay.
Adiga habeenkiisa ku dhibaysa miya?
Xaq waay. May, ani waxay dhibaysa haddii habar gidir la ku socoto bahasha runay noqonay, laakiin haddaa mushakal ku dhigtid waxa waaye laandheeraa tahay, qabiilista matid.
Ha, new boss.
Warisiya, warisiya.
Yubasoo la xira arkaaye horta.
Habeenkaasoo kusoo waca new boss la xiray.
Wallahi beeta soo daan lahay marka.
Abti. Maya dee waa ila oylehno, waa wada oylehno.
Warisiya.
Wallahi.
Nacallaa kugu taal, nacallaa kugu taal. Inta xabsi ii qalqaaliyo oyna kudhaha way oyna ka hor.
Ooyin igu soo waceen. Wallahi bilaa ooyin igu soo waceen, tabaraacu ii soo wacay waa faham.
Kasaan ii qalqaaliyo. Isaga iyo Isaga iyo Cali Yara Cali aafusa ii riixeen. Laba kalab waa.
Caleer calad wax maba ahay meesha.
Marka Ubosow, ma intaa Yurub ka tagtay oo aan weligaa lagugu xidhin oo aad Soomaaliya tagtay baa Soomaaliya lagugu xidhay?
Fiiri.
Walaa shal xataa qoraa lagu qabta.
Qofka Afrikaanka
Laakiin Daahirow Daahirow, horta sometimes qabiilista noqotaa mogta Daahirow.
Shal xataa qoraa lagu qabta.
Haye.
Daahirow, Luzina ayadoo wax garaacday aa ujeeda xalada may Luzina la garaacay, wallaahi bilaa tala Luzina qamarjiyad waay ayadoo wax garaacday.
Haye.
Marka wax yaroo tabaraaca.